Waxaad moodaysa odagu ma inuu salba bakmiyaa ku jiray, miyuu yara hashkadeeyey, ma garanayo. Waxaana isleeyahay saamaynta hadalkiisa waxa saamayn weyn ku lahaa qayladii Somaliland.
Arrin baan idiin sheegaya. Xamse Cabdi Barre maxaynu ka rabnay? Solaas Caanood inuu yimaado oo sawir aynu la gallo soo kama inaan rabin. Horta shaqadaas way inoo qabsatay Soomaaliya reer ACC.
Annagu ka hadlaynaa war su'aal baa la weydiiyey very simple ah, sagaal su'aalood buu ka jawaabay oo aan loo dirsan.
Boqolkiiba taa hadalku aniga hadal ku bilaabay.
Ma fahamta Horta qaabku u hadlayo, qaabku u hadlayo, u dul istaagayo, su'aasha uga jawaabayana gobol Somaliland ka mid ah oo localkii ka dhacay oo localka ee conflicts u dhexeeya laba group oo local ah wax ka dhacay buu ka dhigaya.
Deeqow. Haa, sax, si wacan.
Ma ka dhigayo magaalo dhan ee dhigaysan dad maati ah oo shacaba, dad dowlad u sheeganayay oo hubkii dowladeed u isticmaalaya inay duqeeyeen oo baalkeeyeen oo ay garaacayeen 9 bilood oo la wada ogaa oo adduunku riboodya ka qoray oo loo jeeday oo war crimes lagu eedeeyey dadkii madaxda ka ahaa Somaliland. Xagee ka hadlaynaa annagu? Madaxweynuhu halkaas meeshii la rabay.
Waay Deeq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar. Halkan aad daawanaysaa waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horreysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia, was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict.
Okay, so we understand the federal government of Somalia was not and will not be part of it. So that's clear, meeshaasay taallaa.
The main reason that the prime minister went there is to resolve those conflicts.
Samatar
One of the main reasons, not the main reason inay tahay. Taa laftigeedu dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku khaldamaan. It's not all of it. One of, well, basically one element bule, one of the main reasons ayay ka mid tahay marka.
The prime minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The
Also it indicates madaxweynuhu inuusan spaceka ka bixinba. Taa also uu dad badan dhegaysto weliba wax qufaya taa waa caddaynaysaa, wuuna ka jawaaba waxyaalahaas.
Minister is there to solve because that conflict is dormant; it's not resolved.
Conflict waa dormant, waa hurda, waa wax jiifa oo aana dhaqaaqin. Almaau laa yajri camal weeyaan. Kole Sheekh Xasan baa garanay, biyo aan dhaqaaqin wax fadhiya waay oo stagnant ah. Marka active conflict ma waa inactive weeyaan. So dowladdu inay kicisa ma rabto, basically inay restart ku soo saas waa context.
It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So
There are prisons or detainees on both sides. Waa prisons waa a little bit stronger, detainees waa dad xorriyaddooda laga qaaday. You been detained marka lagu yiraahdo, qofku wuxuu oran karaa booliisku hadduu ku qabto, you been detained haddii lagu yiraahdo, that means you're not arrested, soo maaha? Dad marka waxaa jira against their will lagu hayo iyo dad dabcan connotationkaasuu noqon karaa. Mana dhahayno dee madaxweynuhu wuxuu ku hadlayaa codes buu ku hadlaya, ma ahan. Su'aal baa la weydiiyey, si natural uga jawaabaya oo best karaankiisuu yahay, dad baana dhegaysanaya, soo ma?
there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the prime minister is there to create a conducive environment
Okay, what is conducive environment? Waa possibility wax inuu hore u dhaqaajiyo rabaa and to resolve. Marka si loo helo solution loogu helo waa conducive environment to abuuray, environment that would allow things to happen, okay?
Where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that
So not only the obstacles are there, But the prime minister is going there to remove some of the obstacles. Waa shaqa, waa hawl culus waay. Negotiationka obstacles baa hortaagan. The prime minister is there to remove those obstacles. Okay, in context maxay muhiim u tahay? Waa ayadan hadhowto aanan ka doodno, because everything uu prime ministerku u yimid nabadayntii iyo one sidedka sheekadii ahayd, madaxweynuhu everything in the middle soo dhig sida macnaha the more aniga hadda fiiri dad baa duray aniga I'm with the president. That is how a leader should face this kind of situation. Ma ahan in qolo la yahay midnima u taagantahay adinka dadba. Macnaha Wasiir Fiqi hadalkiisoo kale waa very decisive buu ahaa, completely away from wuxuu madaxweynuhu hadda leeyahay. Marka arrintan baa marka waxay mudan tahay in laga fiirsho madaxweynuhu waay sidaan u leeyahay, marka prime ministerkiisu iyo dowladdiisu iyo wasiiradoodii ay si kale hadalka u dhigayaan, waay madaxweynuhu marka halkan u taagay. And this is the first time madaxweynuhu uu ka hadlaya arrintan, uu ka hadlayo visitka historiga ah oo ra-iisul wasaaruhu meesha uu ku tegay. Historic ma ahan hadduu dee maxaabiisyo ka hadlayo oo meesha nabadii laga wado ma ahan. SSC Khaatumo dee iyagaa waa awoodaan inay negotiation la galaan Somaliland, ma garata? Waxaana conflict markii hore maxay ahayd? Ma conflictee meeshaan taallay? Nidaam dowli ah baa dad duqaynayay, dowladdoodiina way ahayd. Madaxweynuhu wuxuu caddaynayaa oo dib loogu laabanaya marka waagii sidii markii hore ay ka taagna hadday hadda ka taagan yihiin. If today Somaliland were about to come back for any awood ay helaan ay duqeeyaan Laascaanood, it's a conflict between two people. It's not, it's no, the government has no issue with that. So maaha war xalliya. It's not different than any other qabiil oo istiriray, but dowladda dhex meesha waxay tagtay inay midnimadii Soomaaliya ay SSC Khaatumo keenayso also. Marka gabagabadii la joogaa, one more hal statement kaluu samaynaya.
That the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Waxba kama duwana marka. This is marka waxaan rabaa inaan dooda soo dhegtaan la gelay. Marka hadda waa hadda si fiican baad ii maqashaan baa u malaynaya deeqo. Good soo maha? Okay. And arrinta meesha taala marka waxa waaye safarku waan ra'iisul wasaaruhu u aaday, dowladdu waa u socotay. There was no clear vision sababta meesha loo aadayey other than waxyaalo oo sound bites ah oo does not make it historic other than the visit itself. Ra'iisul wasaaraha meesha tagay, yes, that's historic. Se laakiin waxa afhayeenka ra'iisul wasaaraha Farxaan Jimcaale uu ka hadlayay iyo waxaan madaxweynuhu in front of the international community, we're talking about oo Turki hoos garaysay oo adduunku uu maqlayo, oo weliba dee suu sheegay hadaayato, waxaan u malaynayaa Cabdicasiis baa sheegay, waa 100% waa loo sallaxay madaxweynaha su-aashan. Waa one of those things uu qofku yaa ii sallaxno soo maaha. Madaxweynaha waa loo sallaxay. Waxaa la rabay inuu dee he doesn't even have to make a statement on it, inuu yidhaahdo waaye team baa xagga naga jira and then waxay u aadeen uu sheego. Elementiga marka meesha waxay imaanaysaa, is there a pushback from the side of the madaxweynaha? Marka ilan awal maxaan lahay? Not only everybody u lahaa, aniga doodeeda waxay ahayd meeshan waxbaa meesha ka cad and it's not clear. Shift oo siyaasadda dowladda ayaa dhacay. That is my statement. There must be a shift. Waxaan shiftiga ku ogaan karnaa when we see the aftermath. Waxaan marka la qeexo actual wuxuu visitku ahaa yaa waxaan ogaan karnaa in madaxweynuhu he moved away, inuu neutral u noqdo Somaliland, uu koolkooliyo arrimaheeda, inuu ul u qaato sida same way hadda dowladda iyo rhetoriga ra-iisul wasaaraha iyo ka socda soo ma. Waxaan markii laga soo tago waxba isbedelay. It tells me marka waxba isma bedelin. Shalay waxaan leenahay xildhibaanada iyo senatarada iyo Somaliland ka yimid oo anigu lobbyist ugu magacaabo, maxay ogyihiin? Qof baa su-aasha actually weydiinaya. Sadaali baa u malaynaya soo maha, waa halkuu nala joogaa hadda. Macnaha what is the reason behind silencigooda? Is there something that we don't know? Marka waxay u muuqataa nothing has changed. Status quo is in place, meeshaday joogtaa.
Niman yaa horta hadalka Xasan Sheekh, weliba ereyga local baad moodaa in aad loogu dhegay iyo ereyga maxaabiista. Sida uu Cabdirisaaq u dhigay ba noqon kartaa, haa, way noqon kartaa. Laakiin anigu sidaasi aan ahayn ayaan u fasirtay. Haddii si fiican loo eegana aan is leeyahay oo without bias aan is leeyahay malaha sidaasay sax ku tahay. Inta aynaan halkaa gelin horta Xasan Sheekh moogta mararka qaar xoogay biasnimadaa xoogay inagu badan inagoon ku talagelinba nafahayna moogta. Qofkaad ku qiimeynaysaa hadalka uu yidhi intaadan macnaynba horta qofkaad eegeysaa. Xasan nin midnimo iyo howlaha u taagan kama aaminsani. Xitaa nimankan goosatada marka quray isku dhacaan waxa weeyaan marka heshiisyada lacagta ku jiraan ay soo galaan oo odaygu xaqalqalinkii iyo wixii aan la soo marin markaasuu horta burkiisa qaataa. Marka that's laakiin besides the point. Hadalka hadda uu yidhi local Somaliland iyo SSC baa isdagaalay, groupsna uu isticmaalay, groups ma isdagaaleen haa. Si toosa ereyga wuxuu yidhi that part of Somalia, oo de hadalkaasi waa iska hadal cad oo aan yani sharaxaad iyo macne iyo u baahnayn. Een, SSC iyo Somaliland marka qofka Soomaaliga ah maxay u tahay conflictkoodu? Ma wax local ah baa mise dowlado shisheeyaa islaynaya? Ereyga local wuxuu ku xidhan yahay muuta halka taagan tahay. Hadda allaba ma keeneen Puntland iyo Galmudug baa islaayay. Qofka aan labadaa midna ahayn waxa uu arkayaa in ay tahay local conflict oo ah yacni dad Soomaaliyeed baa islaynaya, civil war baa la odhan, local conflict baa la odhan, wixii la doonaa la odhan. Qofka Puntland waxaa laga yaabaa marka inaan taa u arag, waayo qofka Puntland dhex jooga local conflict wuxuu arkayaa Garowe wax dhexdeeda ka dhacay oo kale, tii ama tii Asad iyo Madaxweyne Deni oo kale, local conflict waa la odhan karayaa, taasuu isagu u arkaya. Laakiin markuu Galmudug la dagaalamayo waxaa laga yaabaa inuu arko inaanay local ahayn. Anigoo kale SSC iyo Somaliland haddaad i weydiiso local conflict ma ahayd, may baan ku odhanayaa. Laakiin Xasan isagoon madaxweyneba la odhanba labadaa midna kama soo jeedo. Marka inuu local ku sheegaa horta wax weyn maaha. Waa talabaade, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo labadiiba waa u siman yihiin. Isagu wuxuu sheeganayaa inuu Hargeysana madaxweyne u yahay, Laascaanoodna madaxweyne u yahay. Taa laftigeeduna waxay muujinaysaa marka in ay local u tahay. Hadalka marka intiisa kale waxaynu isweydiin karaynaa Xasan runtii hadalladan hadalla dhaamay oo safarkan aan Xamse uu soo diray aan buuq ku furay ma odhan karayay oo muujinaya Xamse inuu ku taageersan yahay. Halka hadda laga yaabo dadka qaar inay ka dhigeen backstabbing oo kale. Haa, wax badan oo buu odhan karayay oo uu ka hadlay, xitaa midnimuu soo hadal qaadi karayay, wuxuu ka hadli karayay, xitaa wuxuu faan buu ka dhigan karayay iyo credit uu leeyahay dowladnimadii federaalka ayaanu gaadhsiinay meel aanay gaadhin. Waxay u noqon lahayd credit bay u noqon lahayd. Lama waafajin. Laakiin hadalka sidiisa markaynu u qaadno ila wuuba yidhi qodobka ereyga local horta halkaasaan kaga tegayaa. Waxaad moodaysa odagu ma inuu salba bakmiyaa ku jiray, miyuu yara hashkadeeyey, ma garanayo. Waxaana is leeyahay saamaynta hadalkiisa waxa saamayn weyn ku lahaa qayladii Somaliland. Meelo badan bay la hadleen, way qayliyeen, waxay ka dhigeen federaalku inuu fitno wado. Waxaad moodaysa su'aashii la weydiiyeyba kama jawaabin. Historic visit baa la weydiiyey, wuxuu kaga bixi karayay inuu yidhaahdo waa run oo waa historic oo waxa weeye xitaa isagoon midnimoba ka hadlin buu odhan karayay waa historic weeye, dowladdu meel aanay gaadhin bay gaadhay, waxa weeye waa la soo dhoweeyey, howlahaasaanu wadnaa. Laakiin ninkii su'aasha weydiiyey inaan u jawaabayn ba aniga ii muuqanaysay oo uu ka jawaabayey eedaymihii ay Somaliland u jeedinaysay federaalka ayuu somehow si indirect uga jawaabayey. Ilan caalam buu la hadlayaa ninkan, waa madaxweyne dowladeed, wuxuu la hadlayaa dad ajnabi ah, waa la dhegaysanayaa. Marka sidii qof ma garanaysaaye eedaysana ah oo dembi loo haysto oo maxkamad taagan oo dembigii faraha ka taagaya ayuu horta u hadlay, oo isla markiiba wuxuu la booday annagu waa noo siman yihiin, cid weydiisay ay jirin moogtahay, ma idiin siman yihiin iyo maqolaad la socotaan iyo Durbadiiba wuxuu la booday qofku mooti qaabku u jawaabaa la eegaa. Marka qodobkii la weydiiyey qodob aan ahayn isku aado, sabab kalaa keentay. Waana waxaan u leeyahay wuu yara salbabaqayo qaabkii maxkamaduhu uu jawaabayey sidii maxkamad taagan oo wuxuu la soo booday: annaga waa ay noo siman yihiin, arrintu waa local, waxyaabo badan baa jira oo murugsan oo aan la dhaafi karayn. Halkaasuu ka sii galay markii isla markiiba arrimo aan meeshiiba oolinoo, maxaa la yidhahdaa, maxaabiistii iyo marka dad badanna waa laga yaabaa inay isleeyihiin maxaabiis iyo ma layska wareysanaya maxaabiista. Xitaa haddii ay hadda keenaan, ma aha markii koowaad ee federaalku uu kala hadlay Khaatumo arrinta maxaabiista. Firdhiyo oo cusub oo waxa weeye dagaalku ku socdo, dagaalku markuu dhammaaday, yani dagaaladii weli way sii socdeen. Hadda feryahan nabad baaba in yar jirtay, waa laysu nasanayaaye. Oo hawluhu ay ku cusub yihiin runtii, maamulku aan u dhismin, cashuuro badan aan la qaadin, nidaamku ka wareersan yahay, ayaa waxyaabihii ugu horreeyey ee Xamar markuu tegey lagala hadlay waxaa ka mid ahaa maxaabiista, iyagoo leh xoogay bal aan halka iyagu laftigooda points bay ka raadsanayaan, ay nabadoonnimo isu dhigayaan. Waa uu ka diiday. Shuruudaana lagu xidhay. Sideedana waxyaabaha jira moogtahay wuxuu way kala horreeyaan ooda dhacmid, siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Maxaabiis waxa isweydaarsadaa dad heshiiyey. Heshiiskana waxaa ka sii horreeya wixii laysku hayey in laga wada hadlo. SSC iyo Somaliland ceel iskumay qaban, ma garanaysaa? Waana soo koobi doonaaye. Waxa laysku hayay waad garanaysaan, dhul baa laysku haystaa, waxaa laysku haystaa masiir umadeed baa laysku haystaa. Qolaa waxay leedahay inagu idinkoo dhan baanu idin maamulanaynaa oo waanu idin leenahay, Ilaahay ka sokow. Qolana waxay leedahay ma jirto. Hawshaas asalka ah haddii aan waxay muxuu ahay haddaan la xallin, heshiis ma imanayo. Heshiis haddaanu imanna, ciidamo in laysu sii daayo lagama wada hadli karayo, ma jirto, waxaas ma dhacaan. Yacni 300 markuu soo daayo og bay fadhiisanayaan dee. Is that even macnaha, does that even make sense? Wax caqligala ma tahay ciidankii kula dagaalamayey ee weliba deegaankan yaqaanay ee intaaba Gooja Cadde taagnaa ee Laascaanood ka dhex shaqayn jiray inaad cidi aad ka ay kaa ee muxuu ahaye kuula timaado noo sii daa, kadibna ay oog soo fadhiistaan? Ila nabad lagama wada hadline, Ceeri Gaaba laysku hor fadhiyo oo weli hawshii Ceeri Gaaba ay maqan tahay. Marka ma dhici kartaa inay ka hadlaan? Haa, bal laakiin cid uga jawaabaysa iyo cid ka yeelaysaa ma jirto. Horaa looga hadlay dhowr jeer, I think laba jeer waan hubaa in lagala hadlay in arrintan way bushgareeyeen, bushgareeyeen, bushgareeyeen. Xasan aad buu u bushgareeyey, wax shaqaynayana ma aha runtii. Iyadoon Ceeri Gaaba maqnayn oo aanu dagaal ka dhicin ayaa la diiday. Hadda oo Ceeri Gaabo dadkii deganaa ay ka soo baxeen oo bannaanka la joogana, hawshaasi horta ma soo dhowaa. Nabad iyo marka laga hadlo ee la heshiiyo ayuunbaa ciidamadaa la kala qaadan doonaa. Hadalka marka haddaan Deeqo kuusoo koobo, waxa weeye hadalka Xasan yidhi waa hadal qaybina aan is leeyahay eedka cararnimaa ka yeedhsiisay, qaybina waa qaybdee la macnayn karayo. Waa nin madaxweyne Soomaaliyeeda. I don't think inay wax weyn ku jirto in la yidhaahdo local ayaa dagaalamay. Intaasaan ku soo koobaya maadaama dad badan gacanta u taagan yihiin, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Cabdicasiiso, aadaa u mahadsan tahay. Madaxweynuhu waa public figure, waa ninka dalkan hoggaaminaya, waa ninka la rabo qadiyadaha bulshada iyo dalkan meesha ku adag inuu ka istaago. Marka ma aha sugar coat.
Taa Deeqow, mana sii qaadanaya, raalli ahaa, waaba rabeeyey. Innaga qudheenu markaynu arrimahan ka hadlayno, waxaa muhiima Soomaalidu ma aha federaalka uune. Siyaasiyiinta Soomaalidu sida ma aha reer galbeedka loo qoro waxay ku hadlayaan ka fekera erey erey waliba macnaha uu samaynayo. Waa hortaa bannaan weeye, wax berri ku soo noqon doono qofku iska yidhaahdaa kama uu fekero. Waxaa laga yaabaa marka inaanay waxani weliba su'aal degdegay bay iska ahayd. Tan kale hadda ku dartay aad leedahay madaxweynuhu waa inuu mowqif adag ka istaagaa qadaayaadka waaweyn, 100% baan kugu raacsanahay, laakiin waa taan ku soo horreeyeyba. Xasan midnimo iyo qadiyad inuu ku adadkaado iyo Howlahaasi hawl u taalla ma aha runtii. Taas dee nin waliba waa uu garan karayaa sida uu dalkan u maamulayey intuu joogay iyo siduu u waday waa laga garanayaa. Laakiin taas dee waa daas waxa weeye waa hawl kale weeyaan. Lagama filayo marnaba inuu yidhaahdo annaga Khaatumaana xigto oo midnimadii wado oo I don't think so. Xitaa anigaan taa ka rabinba inuu yidhaahdo oo dee caalam baa lagu sabanayaa oo waxaa la iska dhigayaa federaalku inuu dal yahay dowlad ah, Somalilandna dadka ka mid yihiin, marka inaan la fogeyn oo loo madax salaaxo oo waxyaaba caynkaasi ka shaqaynaya. Marka ha ka filin, kole anu kama filanayo waxyaabo kale oo uu samayn karayo aan hadal ahayn oo uu qadiyadan iyo midnimadan iyo soomaalinimadaba uu ku ilaalin karayay oo aanu samayn baaba jirtaba. Hadalkaasi I don't think sida khiyaartii ugu horreysay ee u dhigtay inay tahay ilama aha. Waxaad moodaa in lala cararay oo xoogahii bias ay ku jirto oo aga baxay, raalli ahaada.
Waa mahadsantahay Cabdixasan, waa mahadsan tahay. Runtii dee wax kale meeshaan lama samaynayo. Keliya madaxweyne wuxuu yidhi un baa la sheegaya. Marka taa halkaasaan uga gudbayaaye, maxaa la dhahaa, waxaan u yeerayaa ninka la yiraahdo adeer Cumar iyo Doctor Maxamed baan Professor Xasan Caynaashe, mikrofoonkaa furan.
Hal qodob ma ma ku daqiiqo mar dhow waa idinka tegayaaye.
Soo dhow. Ku soco, ku ha No problem, soo dhowow anytime adiga iyo Cabdirasaaq.
Anigu mushkiladan arko waxaa weeye marnaba ma suuragelayso in waxyaabo aan isu iman karin in la isu keeno ma suurageli karto. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddii meesha tagtay ee wasiirada ahaa hadalladoodii iyo sida ay u dhigayaan iyo sida dadka mujtamaca Soomaalida ma aha Khaatumo keliya ma aha, guud ahaan loogu sawirayo iyo madaxweynaha wuxu uu yiri waa wax aad u kala duwan weeye. Ma aha laba wax oo la isu keeni kara ma aha. Runtii waa sidaa weeye. Waxaa kaloo iyadana ka muuqata madaxweynaha waa ku raacsanaya ninkii horta madaxweynaha caraa ka muuqatay runtii hadalkiisa caro iyo yaa ka yara muuqatay oo ah somehow inuusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan hadda inaanu ku qanacsanayn. Sababta anu ma garanayo, laakiin sida ay wax u socdaan hadda inuusan ku qanacsanayn. Siyaasadduna siyaasaddu la isuguma raxmado. Yani madaxweynaha waa inuu jawaab ka bixiyaa arrinka, waayo go'aanka qofka gaaray waa isaga weeye. Inagu waynu dhihi karaa sidaas ula jeeday, sidaa ulama jeedin, laakiin he speaks for himself. Waa isaga, isagaa madax ah. Hadalka uu yiri iyo sida uu u yirina ma aha sida xukuumadda iyo wasiiradii meesha tegay iyo ra'iisul wasaarihii ay ummadda ugu sharxaayeen ma aha. Hal dhinac bay ugu sharxaayeen. Marka laba mid unbay noqon kartaa: in sida haddaa aan sheegayo nidaam dawli ah meesha aanu ka jirin iyo inay mu'aamaro ka jirto. Waxaan ka hadlayaa dhinaca dowladda anugu ka hadlayaa. Iskuma heli karto wax la isqabasiin kara siyaasiyan rational la isu qabasiin kara ma aha.
Professor Kenan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Dee macnaha waxaa fahmaysaa adigu public figure, the president of the nation, hadalkiisa iyo su'aasha la weydiinayo. And I think aniga markaan xataa tafsiiro how simple the question was, macnaha historic visit, ra'iisul wasaarahagii waa ku tegay magaalada Laascaanood, sidee u aragtaa? Very simple and straightforward. Ahay dowladayadu visitkaas muhiim buu noo yahay, waqti dheer weeye, midnimaduu xoojinayaa dalkayagiiba halkaa inuu halkaa la maraya. Dood kale iyo su'aalo badan oo kale oo aan la weydiin inuu ka jawaabo.
Meesha maba ku jirinba. Marka waxa badan oo ka soo baxaya iyo su-aasha lagu weydiiyo, anigu dhowr jeer baan sheegay oo meelahan markaan dhaliilo madaxda Xamsoo kale, markii madal la tago asagoo ka hadlaya, culimada la hadlaya, ama madaxweynehoo kale asagoo masaajid ka hadlaya oo dadka raba inuu waaniyo, baa elections laga hadlaya iyo dastuur iyo dee hadal walba meeshiisuu leeyahay moogta. Waxay keenaysaa markaas su-aashu inay kaa lunto iyo wixii lagu weydiiyey. Een, ay- Cabdirasaaq ma waxbaa ku daraay intaas waaya?
Noo dhib maygan adeeqo, odayaashu way hadleen, shaqaan ku jiraa.
War waa ka
Haye Mukhtaar, soo dhow.
Ya.
Ha ha ha.
Mukhtaar waa
Bismillah, ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Cumar oo shaqaan ku jiraa shira agaasime, aad baan boqor, aad baan ku salaamay agaasime.
war
Waxa weeye ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, waa dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal.
Cabdi war Mukhtaaro, mana maqashaa?
Eh,
Ha.
Ama shaqaa ku jira waa ku dareemaynaa, waa ku siinayaa. Ee Cabdirasaaq baa u yeero mayga furtay, intuu soo socday baad la oroday. Marka raalli ah wax yar, Cabdirasaaq, haye.
Okay. Anigu waxaan qabo oo dhan ma sheego. Hadda ka horna Xasan Keenaan baa yidhi odagu ama waa baqaya ama waa xishoonaya. Wax kalena maaha. Soomaalidan waa dhal baas oo way isku taagtaagan yihiin, waxayna u malaynayaan ulakas inaad maaragtay hadalka u tiri bay u malaynayaan. Laakiin mandaqa wuxuu kuu sheegayaa, mandaqa haddaynaan logic kale keenin ee kan madaxweynaha aan isticmaalno, the whole thingna ay tahay dhib dhex yaalla SSC Khaatumo iyo Somaliland in loo kala dab qaado. Hadday tahay prime minister dhan iyo cabinetkiisoo soo guuro Khaatumo yimaada uma baahna. Waxay u baahan tahay madaxweynaha oo Firdhiye Xamar ugu yeerta oo mar iyo laba iyo saddex u yeerta oo mar iyo laba iyo saddex teleefon kula hadla. Wax weyn maaha. The whole thing ah, war adiga iyo Somaliland waxbaa idinka kala gaaraye, ma lagu soo dabaali karaa meesha in nabadu ka dhacdo? Positionska Khaatumo madaxweynuhu wuxuu ogaan karaa isagoon cabinetna dirin, prime ministerna dirin. Anigu waxaan is leeyahay arrintan spectacular event newsna gaarnar garaysa historicalna ah in laga dhigo waxaa la go'aansadaa. Marka arrinta diplomasiga waxaana ay tahay simply iska photo optics. Marka ma dhici karto
Under your presidency, the
ka ogeyn dayuurada inta la iska soo kiraysto, cabinetka o dhana lala soo guuro, Khaatuma lala yimaado. Anugu waxaan qabaa madaxweynuhu wuxuu sheegay hadduu tripku ku samaysan yahay, ku salaysan yahay, waa wax hore looga soo shaqeeyey. Haddana waa as good as done. Waxaa la yidhaha foregone conclusion, waa wax dhammaystiran weeye. The only other logicna waxa weeye inuu tan runta ah mid loo qaateena ku qarinayo. Anugu waxaan is leeyahay kaba soo qaad Soomaali bay wada yihiin isaga iyo SSC Khaatumo, sibuu madaxweyne ugu noqon karaa, sibuu uga dabqaadi karaa, sibuu pressure u saari karaa. Laakiin I don't think dhinaca kale inuu kaardiskeeda hayo.
The cards of Somaliland miiska madaxweynaha ma saarna. Honest broker see u noqon kartaa markaad meelna gacan saar la leedahay, ilaa heerna aad wax isla saayiri kartaan, wax isla lafaguri kartaan, meesha kalena ay incommunicado tahay, completely incommunicado? Marka waa jirtay arrin odhanaysa madaxweynuhu maamulka hore oo Somaliland bayan isku fiicnayn, laakiin ever since Cira yimid, better speaking terms baa jira between him iyo Ciro, unlike Muuse Biixi. Laakiin waa waxaan maqlo oo waxaan ogahay maaha. Marka waxaan is leeyahay hadday arrintaasu jirto, siyaalahan uu sacaba dhiganayo oo ah dagaalkii hore kamaanaan mid ahayn, baarti kamaanaan ahayn, haddeerna baarti weligeen ka noqon mayno, haddeerna wax Somaliland u dhimaya sooma wadno. Sidaan u sacaba dhiganayo uma hadleen hadduu qoladaas communication la leeyahay. Waxaa u malaysaa nin qoladaas kale ka baqaya, kuwaanna maadaama ay is yaqaanaan, Soomaaliyana ay ka tirsan yihiin, isku hallaynaya. Kuwa kale armay khalad kaa fahmaan baa ka muuqata, armay khalad kaa fahmaan baa ka muuqata. Marka waa waxyaalaha shakiga igu dhalinaya oo ah logically tripkan oo arrin Somaliland kuma saabsanaan karo, sina uguma saabsanaan karo. Anugu waxaan qabaa arrintaa loo qaateen ahaan buu international communityga. Marka meeshan maxaa maraya? Meeshan symbolism baa maraya. Symbolismku waa maxay? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo part of Somaliland anaaba ka taliyaba. By the way, regarding Khaatumo as part of Somaliland, dowladda dhexe ka tirsan. Marka ninkan waxaa u malaysaa messagekiisu inuu international communityga u socdo. Messagekiisu international communityga waa arrintan ah, maaragtay, Somaliland baa la aqoonsanaya, waa arrintan ah dekado Somaliland baa loo baahan yahay, waa arrintan ah dowladdu maadaama ay Northern Somalia title ku lahayn, how say noogala dhaqmi kartaa meel ayan ka talin? I don't know inaa maqasheen communicationkii isaga iyo maaragtay international newska ay ku jirtay. Madaxweynahan see noogu offer garayn karaa areas uusan ka talin? Here I am, waana ka taliyaa buu rabaa inuu yidhaahdo. Laakiin indibaaca oo ah Khaatumaan u aqoonsanahay part of Somaliland, which in return Somaliland naftirkeedu ay part of Somalia tahay, that argument inayn Khaatumo ka iibsanayn sensitivitygeeda ma laha madaxweynuhu. He doesn't have that sensitivity. Marka symbolismkan opticska ah oo international communityga loogu talagalay oo ah war ma meelaan Muqdisho ahayn baad ka talisaa bay arrintaanu address garaynaysaa. The rest of the other rhetoric arkiisa waxba kama jiraan. Waxbaan maslaxayaa iyo maslaxaan u socdaa iyo Somaliland ee haga khanaasina iyo xagga iyo xagga weeye, dagaalkiina hore kuma jirinay, imaashadayda aan Khaatumo iyo bad news ha u qaadanina iyo waxaanoo dhan. It doesn't smack of somebody dad maslaxaya. Dowladdu waxay rabtaa Northern Somalia inay title ku yeelato si aan loo dhihin kama talisid meelaan Muqdisho ahayn. Waa idin soo celiyey.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay.
Arrin baan idiin sheegaya. Xamse Cabdi Barre maxaynu ka rabnay? Solaas Caanood inuu yimaado oo sawir aynu la gallo soo kama inaan rabin. Horta shaqadaas way noo qabsatay Soomaaliya reer ACC iyo waxa taageero. Ilaa Xamse wax kaloo inagu taliyaa ma jire. Isagii baa khaatiyaan ka taagan Xamar gudaheeda. Waxa weeye Xamse waa mahadsan yahay, historical visit buu sameeyey, ilaa Turkidii baa isku raacday. Haddaba Xasan waa kuma? Xasan waa Xasankiisii. Arrinta magaalada waa khiyaamo. Cabdirasaaq wuu fahmayaa baasha, soo ma ogid?
Marka walaalayaal, inagu guusheenni waynu gaadhnay. Xamsena waa soo dhaweynay magaalo amniga Laascaanood la yidhaahdo oo gooni goosato aanay shaqo ku lahayn oo xitaa daandaansan karin oo aynu keeni karno madaxda berri mustaqbalka iyo kuwa ka dambayn doona iyo deeq bilaalahaas hadduu doono tuurta ku sita waxa weeye Villa Soomaaliya uu imaan karo. Marka walaalayaal, hawshaa waynu dhammaynay chapterka. Prime ministerku waa mahadsan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa prime ministerka wax uu ku soo kordhinayo Laascaanood oo sawirka ka weyn ma jiro. Wax walbana Xasan bay ku bilaabataa kuna dhammaataa. Cabdisaaq.
Mukhtaarow, arrintaa xalay haddaan ku dhihi lahaa waad i dili lahayd. Arrintaa haddaan xalay ku dhihi lahaa waad i dili lahayd, Mukhtaar.
Da xalay May wallahi anigu baash waan fahansanahay. Damada xalay waxbaa nagu taagnaa.
Xalay Xamsa nimanta, Cabdisaaqo.
Ya.
Xalay sawirkii lama gelin.
Xamsa nimanta. Xamsa niman ha sawirkii lama gelin.
Sawir baa la galay maanta, sawir baa la galay, historic picture. Sawirkan waxa weeye marka Xamsana waa mahadsan yahay. Caawana Laascaanood buu joogaa. Marka berri subax hadduu diyaarad raacayo iyo hadduu isbuuc joogayo iyo hadduu markaa nagu soo noqon doono iyo hadduusan nagu soo noqon weligii, annagu shaqadaydu waa gaadhay. Laakiin Xasan waa Xasankii, Xasan Sheekh Maxamuud waa isfahansannahay. Xasanow, ummadda Soomaaliyeed waa ku fahansan tahay. Interviewgaaga waana soo gaaray. Adoo
Anigu waxaan qabaa berri subax markaa soo kacdaan waxaad ku tirahdaan ha hadlin.
Haa, Xamse ma Xamse wuxuu ku Xamse
Ha Mr. Prime Minister, waxaan kaa codsanaynaa ha hadlin, imaashadaadaa nagu filan, iska noqo.
De hadda imisaa ku jirta halkan? 500 qof baa ku jira soo maha? Hadda laftigeeda hoos maybe inuu hoos inaga dhegaysanayo prime ministerka iyo wasiiradii la socday oo Fiqi ugu horeeyo oo wasiir Xoosh oo Bidhaan oo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee noo yimi waa ku shirfan yihiin. Berri subaxii diyaarad raac haddaad doontaan ama caawa guureeya. Ha, hadda inuu sheegayna hadda macaltiin caddihiin israac ku noqda. Waxa weeye Xasanna waa mahadsan yahay. Haddana Xasan intaa uuba soo fasaxay Xamso intaa ka helay wali hadda bilaalo badar. Inagu halkaasaynu fadhinaa. Waxaan ku soo koobayaa maxaabiista maxaa
Horta Mukhtaar horta Mukhtaar horta Mukhtaar horta
Mukhtaar, dee reer hawd baad noqotay, guri baad qaadatay, cagta u dhig baasha.
Horta bal
Mukhtaar hadday Maya, ukaadi.
Soodigan dowladdii baacid.
Horta TV-ga wareysanaya oo Turkiyo dee heer caalamiya hadduu yiraahdo historic feasi dowladaadii waxay gaartay Laascaanood oo madaxweynuhu su'aalo kale ka jawaabo, dee waa runtaa. Horta annaga way noo dhamaatay. Annaga waxa muhiim ahayd ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado.
Waa xerada ha ku jirin, xerada ha ku jirin. Mataqaan reer Mudug waxay yidhaahdaan waa xerada ha ku jirin. Waa nin wixii loo sallaxayo laakiin isagii isagii caaqowga isku dhufanaya.
Dee laakiin interview ma ahayn dee Deeqo.
Ha, Cabdirasaaqow.
But
Cabdirasaaqow, waxa weeye Deeq Bilaalow, arrinta maxaabiistaan ka hadlaya. Arrinta maxaabiista Cabdirasaaq baa ka hadlay. War dhulkan waxa weeye colaadi ka dhammaan mayso 10-ka sana soo socota. Dadkiina meelahan ku entertain garaya maxaabiis iyo hebel baa maxaabiisii de Xasan baa maxaabiis wuxuu ku bedelanayaa SSC oo uu soo fadhiisiiyey NCC iyo war waxaasi waxa weeye arrimahaasi ma dhowa, goor laga hadlana ma dhowa. I don't know, waxa weeye after 4 5 years in wax wey colaaduhu istaagaan, laakiin dhulkan waxaa ka jira active war baa ka jira, dagaalaa ka jira culus, dhul badan baa laisku hor fadhiyaa, waa laisku hubguranayaa still. Bil kasta oo dhammaata more ammunitions baanu soo iibsanaa, iyana waa soo iibsadaa, waana is ogna.
Ma akhrin kartaa gabayga la yidhaahdo ninka Ninka yidhi waxbaan gani?
Ha.
Gabaygaas ma taqaan?
Ha, ku soo Cabdisaaqo, anigu waaba ka baxaya. Marka maxaabiistu ma hawl yara hawsheedu. Xasan baad sheegaysaa, Xasan kan sanadku u hadhay ee tamarta daran ee koonfurtii ku fashilmay iyo meeluhu ka soo jeeday iyo goboladiisii. War maxay dhaheen? Maxaa soo yeelaysaa? War maxaabiistani waa baradho kulul, ma dhowa. Marka waa islaamaya saaxiibaya.
Mukhtarow, wuxuu yiri quickly rabaa.
Maya,
Mukhtarow, madaxweynuhu wuxuu yiri conflictiga meesha ka jirto waa dormant buu yiri. Dormant waxaa la yidhahdaa wax jiifa oo anytime soo kici kara. Adinkuna de meesha victory baad filanayseen, aad gaarteen.
Maya, waaba active ba. Maxaa victoria? Weli bay active tahay.
Ha. Ha, marka waa xurdo oo waa very mar walba ciyaar waa gelin dambe uu madaxweynuhu yiri meeshani kow dheh. Marka arrintaas haddee is that what you expected, reer SSC haddaad tihiin? Ilan guul baa meesha u dabaaldegayseen mogta. Ciyaar waa gelin dambe uu madaxweynuhuna yiri oo hadda wax la geli karo.
Damay Damay Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaan oo kaama dhex gelaya, laakiin waa conflictigu waa active, laakiin ma dhammaan.
Waa active war baa taagan.
Laakiin madax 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 Madaxweynuhu laakiin waa inactive buu yiri.
Very active ayaa ku dhammaan, maba dhawee.
Adinku active inuu yahay soo maaha?
Oo adigaan si khaldan kuu baakiyey, inactive buu ku sheegay.
Waxay hadalka ma haysiisaa?
Ereygaas waa dhaafay.
Ahay.
Ha, the conflict is dormant weeye.
Waa dhamaystay.
Hal mar adeer, hal mar u kaada adeer Cumar oo ku keenaynaa mayga oo dhammaystiran. Mukhtaar Barbina hal su'aal weydiiyo madaxweynaha SSC oo ku matela social media. Madaxweyne, ma laga sugi karaa maamulka SSC Khaatumo in ay arrinkan ay shaydaameeyaan? Waa meeshii Deeq Binaale ay dhahaan annagu waxaan arrin loo kalena ma ahayn, waxaan halgan Soomaaliyeed oo unitiga Soomaalida bay ka matilaysaa, dhulkaanay Somaliland sheeganayaanna kama taliyaan, ay rabaan inay la goostaan. So uma taalo ma aha miyaa maamulka iyo siyaasiyiinta SSC Khaatumo? Because madaxweynuhu siduu Cabdirasaaq yiri international communities buu la hadlayay, aniga adiga nalama hadleen, because aniga iyo adiga waa naqaanaa waxa meesha ka socda, laakiin international communities iyo dadka caalamka wuxuu ka dhaadhicinayaa Somaliland waa Soomaaliya, SSC na Somaliland hoos timaada, dhibaato meesha ma jidho camal. Marka arrinkaas uma taalo siyaasiyiinta SSC Khaatumo?
Absolutely, absolutely. Weliba especially Firdhiya. Horta arrin ogaada. Horta safarkan safar weyn oo guula buu ahaa. Guusha ugu weyn waxay ahayd in prime ministerku uu yimaado Laascaanood oo sawir la galo. Sawirkii waa galay. Runtii waxa weeye waana mahadsan yahay prime ministerku. Si wacanna waa loo soo dhaweeyey. Message-na way gudbisay meesha cidda maamusha inay amni tahay iyo waxa weeye runtii in madaxda Soomaaliyeed ay anytime imaan karaan, anytime, anytime, kuwo hore, kuwo dambe, professor waxa weeye Xasan Keenaanka inala jooga. Marka hortaas waa sawir fiican weeye, imageka waynu qaadanay, laakiin waxaa soo haray madaxda SSC inay ka hadlaan weeye arrintan Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan aynu naqaano, laakiin waa in laga hadlo. Inagu safarkii prime ministerka guushii waa gaadhnay. Arrintaas waxa weeye arrintaas meel ku qorta, laakiin waxa weeye casiisay waa inuu ka hadla Firdhiya iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddu.
Oo maxay odhan lahayn, Mukhtarow?
Ha sugda, ii sugniyahow, ii sug. Waa dee in ii sug dee. Waxa weeye waxay odhan lahaa mid baana idiin sheegay sideedaba Firdhiye laftigiisa waxaanu la sugaynay intuu Xamse imaanayo naga tegaye. 3 bilood baa u haray, waa la dhaafinayaa meesha laftigiisa. Marka arrintaa la socda walaalayaal. Marka waxan waa iska siyaasad, qalbi jira aniga hela imaanin. If you are emotional, stay away from this. Waxa weeye game yahow haddaad tahay qof emotional ah. Marka walaalayaal, runtii ha Ha ku soco Faaduma.
Maya, aad iyo aad. Mukhtaaro, waa ku salaamayaa. May maqlaysaa, Mukhtaaro?
Go ahead, ha.
Haa, maya, aad baa u mahadsantay. Horta meel fiican baa dhigtay. Waxaan rabay inaan hal mar Professor Xasan hadduu nala joogo uuna maqlayo, dadka listeners ay iigu badan yihiin, aan rabay inaan weydiiyo. Hadda ka hor ra'iisul wasaaraha isagaa laga bartay, ma ogtahay, meyd baa soo noolaada oo baxsaday, ma ogtahay? Marka maadaama showgii iyo muuqaalkii safarkan iyo slogankii loo bixiyey iyo waxa ka dhashay oo sida madaxweynuhu dee hadda uu waddada u jeexay oo uu ajendaha safarka uu noogu sheegay ay kala bedelan yihiin oo aad u kala fog yihiin, ma laga yaabaa ra'iisul wasaaruhu arrintan inuu ka falceliyo innaba?
Ah, intii waa bani aadam, marka wax walba waa isbedeli karaan, laakiin haddii lagu dhudhumiyo halbeegyadii waxaan horey u soo aragnay saddexdii sano, wax la filaya ma aha, waa wax khayr caadi ah weeye. Hal waa suuragal, way dhici kartaa runtii, wayna muuqataa, inkastoo arrinkan markii horeba ma sahlanayn. Horta ninka la yidhaaho Mukhtaar waa siyaasi weyn weeye, caawa war weyn buu ku hadlay maaragta. Ninkaas nin la dhaliilsan kara ma aha. Marka arrinkan ma sahlanayn, dadku waa inay xisaabtan ku daraan. Arrinkan 100 goor buu daaqadda ka dhici gaaray intaan la soo tegin. Dhinacyada ishayo oo dhan ayaana isku haystay, runtii aad iyo aad isugu haystay. Marka ra'iisul wasaaruhuna runtii hal arrinoo uu muujiyey way jirtaa oo hore aan uga maqli jirin. Wuu sii iclaamiyey, anu u malayn mahayo markuu iclaamiyey inuu tegayo Laascaanood inuu madaxweynuhu la ogaa, yacni go'aanka ah inuu tegayo inuu madaxweynuhu qaatay. Marka arrinkan waa laga yaabaa xaalad cusub oo aanan horay u arkin inay ka dhaliso dhinaca ra'iisul wasaaraha, waa okay weye, laakiin arrin isqabanaysa oo awooddii baan sinayn, awooddu ma sinna.
Wax muujinaya inuu Xamse diyaar u yahay inuu madaxweynaha challenge gareeyana anu ima muuqato, maaragta.
Faaduma, ma sii wadaysaa? Waa mahadsan tahay, adeer Xasan Keenaan, aqoonyahan Xasan Keenaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabay reer SSC na inaan u badiyo mayga Tinkraana u soo horeeya. Maya, Xamdaan baa ka horreeya raan. Xamdaana ku socon, adeer.
Caawa lama ogola anigaan u malaynaya.
Alla waraali aho, Xamdaana u kaaday hal mar.
آه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maya, Xamdaan u kaaday walaa, adeer baa ka horreeya, waa run, waa iloobay.
Ya.
Adeer Cumar, adeer Cumar oo ku soco insha Allah, waa mahadsan.
Waa waxa dad hadlayo dhan waa ka horreey. Hebel ha kaa horreeyadaas caawa dhan wadeen. Wallahi waa warcii aad baan uga xumahay. Waayo xanaaqaan ka xanaaqaanba waxaan ka hadli lahaa oo dhan ilaawey. I wish inta Mukhtaar yiri in dad badani oo reer Khaatuma ay saa u ogyihiin wax. In laga duubo oo warkaas inuu yirina uu yiri soomada garan sawirku inuu muhiim u ahaa in la ogaado way fiicnaa. Anigu waxaan hadalka u soo qabsaday horta sideedaba markii hadalka la falanqaynayo, waxa la falanqaynayo kolley dee in dhulka iyo wacyiga iyo xogta iyo dadka iyo waxoo dhanba aqoon loo leeyahay ee keliya aan hadalka la yiri lagu salayn keliya, laakiin wax badan baa hadalladu leeyihiin iyo aqoonta iyo dhulka. Dadka ninba meel buu ku dhifta, dad badanoo wax ku raacsanana waa jiraan, dad badanoo si hadalka u yidhaahdeen aanan ku raacsanana way jiraan. Aniga waxa iiga soo baxay safarka arrin ah inaan safara kan prime ministerka si sibiqa uu ahaa game fiicanna reer Khaatuma cayaareen oo ay dhaliyeen. Sida sibiqda muxuu ahaa? Horta safara kan markiisii hore wuxuu ahaa safar 2026ka doorashada campaign ah ayuu ahaa, sida loo dhigay Xasan Shiikhna looga gaday inuu halkaa u tago prime ministerku, goolal in kaararkii ID-da la geeyo, in wasiire la geeyo, in maarata Puntland laga qasacda jajabiyo, in xagga la yira. Markii uu rabay inuu soo baxo ayaa sheekadu yara isbeddesho kululaatay. Markay kululaatay waxa ka faa'iidaystay si fiicanna u dhigay gameka si sawirkaa iyo historicada loo helo, because waa historic. Reer Khaatumo sawiraday soo dhajeen, waxay qaadeen miidiyaha la geliyey, waa la bunbuniyey, waa laga dooday, waxa la gaarsiiyey.
Adeer Cumarow, may adaan ku siinayaa, kaama dhex gale. Waxaan rabaa wixii la sawiray iyo wixii la yiri intay iska dayno.
War
Madaxweynihii baa hadlay, su'aal baa la wey.
Niyow Deeqow, ama aan ka baxo soomadan garan. Anigu aragtidayda dadka ha u daaragti garaynaysaan sidaydan ugu daaragti garaynay. Anigu waxaan ku hadlayo hay tilmaaminina.
Aaway ninkii shiikhayagii Sheekh Cabdicasiis Maxamed Jaamac Sheekh Waranle oo horta hadalka 90% ku dhow aan ku raacsanahay sida uu uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu uga hadlay safarka ra'iisul wasaarahaba. Hadalka maxaan dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud de haddii kelmad kelmad loo fasirayo wax badan baa runtii laga soo saari karaa. Madaxweynuhu meel buu ka qayb galayay madal Antalya Forum la yidhaahdo. Idinku waxaad tirahdeen interview ba, laakiin interview ma ahayn. Madashaasaa su'aala lagu weydiinayay oo qofkii rabay su'aal ku weydiinayo madal siyaasadeeda. Su-aashaas la weydiiyey iyo si uga jawaabay waa sax. Dee markii la yiri historic visit baa meesha ka dhacay, inuu de halkaa la maro dhaho Soomaaliya meelahaana tegi jirin baanu tagnay oo dowladdu gaadhay magaalada Laascaanood la yidhaahdo oo northern Soomaaliya ku taala oo maamul SSC Khaatumo ka jiro. Aniga saasaan dee rabitaankayga ama jacaylkaygu noqon lahaa inuu u hadlo sida saxdana saasay ahayd. Laakiin arrimo kale oo madaxweynuhu inuu iska difaacay hadallo ayaamihii u dhaweyta ka imanayay kooxahan gooni goosadka ee Somaliland oo ahaa in ra'iisul wasaaruhu inuu Laascaanood yimaado ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed ama amni, wuu iska fogeeyey. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi ma sida dadka social mediaha ay u leeyihiin qaybtood, ra'iisul wasaaruhu meesha inuu xasrad ka abuuro uma imane.
Inuu xasaridihii jiray wax ka xaliyay buu meesha u tegey. Which is good de isaga marka loo fiiriyo dee meeshuu ka imanayo oo inaan dowladdiisa loo arag dowlad xasarad abuurasa uu ku saxan yahay. Arrinta ah localka, absolutely Cabdicasiis baan ku raacsanahay. Dee marka madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay laba kooxood ama laba dhinac oo laba group oo Soomaaliya islaynayaan, isagu dee scope-ka uu ku fiirinayo waa local weeye. Waa local. Marka taasan wax dhibaata uma arkin hadalka inuu dhaho local. Arrinta ah dee maxaabiis baa kala xidhan iyo weli hawsha in la xaliyaa rabnaana, dee taa lafteeda dhib uma arko, ila ninku waa nin madaxweyne Soomaaliyeed sharciyan, isaga madaxweynaha Soomaaliya ah. Isagu sida uu caalamka u sheegi lahaa ama u sheegi lahaa madal intaa ummadood joogaan, diblomaasiyiin joogto, maxaan dhahay, madaxweyneyaal joogaan, mushkilad dalkiisa ka jirta. De sida uu uga hadli lahaaba uga hadlay iyo sida u jeclaan lahaa inuu magaranaysa hadalka u dhigto u xaliyo. Laakiin dee wax marka realityga Laascaanood ka jira la eego, wax hadda suuragala maaha. Arrinta maxaabiista waxaan rabaa inaan waqti badan iskaga lumin. Arrinta maxaabiista waa waxa ugu dambeeya laga wada hadli doono. Marka hore waa in xabad joojin dhacdaa. De ma garanayo dadkiinan waxaan u haystay dad xogaal xogaal waa tihiin dabcan, dee deegaankana ka war haysaan waxaa ka jira labadii sano u dambeysana waa ogtihiin. Laga soo bilaabo Ceerigaabo ilaa meesha la Qorilugud, jiidda intaa leeg ciidanka isku hor fadhiya ee isu jira 40 kilomitir, maxaan dhahayay, anytime ay xabadi bilaaban karto. Maxaan dhahay, maalin walba korjoogtada iyo sahanku islaayaan oo dagaalamaan, inaad ka hadashaan oo dee wax normal u aragtaan maxaabiis hala isweydaarsado iyo wax meesha iman karaba ma baha. Marka hore waa in xabad joojin dhacdaa, ciidamada waa in la kala durkiyaa, wadahadal nabadeed waa inuu dhacaa, heshiis nabadeed waa inuu dhacaa oo rasmiya oo damaanad leh oo la isla ogyahay. Markaasaa maxaabiista laga wada hadlayaa, haddii la sii daynayo, haddii la maxkamadaynayo, haddii equal number maxaan dhahay la isdhaafsanayo ama tiro siman oo ilaa maxaabiistu isma leekee, haddii la isdhaafsanayo markaasaa laga wada hadli karaa. Laakiin maxaabiis baa la iska sii daynayaa oo dhinaca kan labada dhinac sii daynayaan, de wax suuragala maaha horta. Iyadoo maalinta la sii daayo maalinta ku xigta laga yaabo in intuu dagaal dhaco maxaabiis cusub la kala qabsado. Marka dee taas logic maaha. Marka arrinta maxaabiista runtii in waqti badan la iskaga qaado maaha. Maxaabiista waa waxa ugu dambeeya laga wada hadli doono. Waxaasoo dhan baa ka horreeya, shaqo badan baa ka horeysa maxaabiista in laga wada hadlo. Shaqadaasaana loo baahan yahay marka hore in la qabto. Inta maxaabiista intaas rabaa inaan ka dhaho. Tii madaxweynaha intaas rabaa inaan ka dhaho. Tan safarka ra'iisul wasaaraha, safarka ra'iisul wasaaraha dabcan muhiim buu u yahay deegaanka SSC Khaatumo. Dee waadna aragteen runtii farcelinta ka dhalatay ee Soomaali iyo ajnabiba. Laascaanood oo dad badan laga yaabo magacoodina markii ugu horreysay ay maqlaan tahay. Muddo mushkilad siyaasadeed ka taagnayd, beryihii u dambeysana muddo hal sano ku dhow lagu dagaalamayey. Niman gooni goosada ay sheegtaan oo ay dhahaan annagaa maamulo ama annagaa ka talina ama sida kale u dhigaan madha xuduudayada ah, in maanta de ay caddaatay maamulka ka taliya inay tahay deegaan nabada, madaxdii Soomaaliyeed qofkii labaad ee Soomaaliya ugu sarreeyey, jamhuuriyadda Soomaaliya ugu sarreeyey uu iman karo, sidaas lamida qof kasta oo mas'uul Soomaaliyeeda lagu soo dhoweyn karo xilligu u baahdo, nabadna ay tahay. Arrintaas horta waa de symboliga marka la fiiriyo arrin dee aad deegaanka ugu muhiim yahay. Arrinta kale, annaga ra'iisul wasaaraha waa wadahadal baan la gelanaa. Wadahadalka ra'iisul wasaaraha aan la gallo wixii ka soo baxa ayaanu ku qiimaynaynaa safarka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu awood ma laha iyo maaha nin xaaladaha deegaanka ka jira wax ka qaban kara iyo anigu mar raba inaan ku qiimeeyo. Ra'iisul wasaaraha caawa wadahadallaa u bilaamay, isnimadii dhaqankuu la kulmay. Berrito hadal buu ka jeedin doonaa golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu la shiri doonaa madaxweynaha iyo maamulka, tiim wada hadal oo farsamo yaqaana ah oo xataa xukuumaddu aanay ku jirin oo rag aqoon-yahan iyo gabdha aqoon-yahan oo banaanka laga keenay baa loo diyaariyey. Annaga markuu wada hadalkaasi dhammaado, safarka ra'iisul wasaaruhu dhammaado, natiijada ayaanu ku qiimi doonaa safarka ra'iisul wasaaruhu inuu ahaa safar guulaystay oo dadka reer SSC Khaatumo ay himiladoodii iyo waxay ka filayeen filashadoodii ay ka gaadheen, iyo inuu ahaa sida dee dadka badankii hadalka u dhigaan oo ah ra'iisul wasaaruhu nin siyaasadda Soomaaliya waxa ka gooye maaha. Taasaan ku qiimeyn doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan u arkayaa inay iska tahay horudhac male awaalo oo la sii samaynayo oo aan dee saxna noqon karaa saxna aan noqon karin. Marka berrina hadalkiisa waa wada dhegeysan doonaa haddii la haydmo. Khudbad dheer buu ka jeedin doonaa baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Halkaasuuna ka hadli doonaa, waayo maanta ma hadlin. Maanta markuu soo degay la soo dhaweeyey roob baa da'ay, jaanis fiican laysuma helin. Marka berrito hadalkiisa ra'iisul wasaaraha aynu si fiican u dhegeysan doonaa waxa uu deegaanka u waday.
Annagu intaanu ka ognahay kolley ra'iisul wasaaruhu deegaanka inuu arrimo la xidhiidha xagga arrimaha bulshada uu ka qabto buu u yimi. Arrimaha siyaasaddana sidaan idiin sheegay tiim baa loo xilsaaray, tiimkaasaa wadahadal kala gelaya. Marka uu wadahadalkaasi soo dhammaado oo ra'iisul wasaaraha uu safarkiisa u soo dhammaadana ayaynu insha Allah halkan ku falanqayn doonaa wixii uu qabsoomay. Laakiin inta ka horeysa anuu ka hor dhici maayo. Aadna waa idin salaamaya, waa ka baxay.
Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa martida aadka u faraha badan ee speakerska saaran iyo kuwa aan speakerska saarnayn. Runtii waxa waaye si fiican baa loo falanqeeyey, waa constructive dialogue. Dadka soo camiran ujeedaayo waa madal aanan dhinacna u xagliisanayn, la iscayinin, toosan. Inta haddaan uga tago, dabcan madaxweynaha wuxuu ka hadlay madal siyaasadeed mayna ahayn, waa madal ganacsiyeed. Mararka qaarkood waxaa la is dhihi karaa domestic politics inuu ka hadlo madal ganacsi waa la dhaliili karaa. Runtii su'aashaasna ninka xiriiryaha ah waxaa u dhiibay protocolka madaxweynaha. Caadi baa loogu jeedaa inuu protocolka u dhiibay nin ganacsi ka hadlaayo oo xiriirye ganacsi ah. Domestic politicska maanta northern ka jiraay hor sidaaba uma ogaan karo. Marka su'aasha su'aal dhanka madaxweynaha iyo protocolkiisa ka timid ay ahayd, madaxweynahana meeluu u jeeday. Way ustaadka si fiican u sharaxay arrintaas, Ustaad Cabdicasiis waa ka soconayaa. Arrinta marka madaxweynuhu sidiisaba hadalkiisu aniga iin iyo ceeb ilama lahayn. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, 18 gobol ee Soomaaliya uu mas'uul ka yahay. Madaxweynaha markii horeba hadalkiisii wuxuu ka bilaabay meesha deegaanka dagaalka ka dhacay inay tahay part of Somalia, conflictigana inuu yahay local. Arrintaas si fiican Ustaad Cabdicasiis u sharaxay. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay regional conflictina ma ahayn, international conflictina ma ahayn, wuxuu ahaa local conflict. Galmudug iyo Puntland, Jubbaland iyo meel kale, waxyaabo badan oo kaleeto dhacana waxaa la dhahaa local conflict. Weliba marka adduunka lala hadlayo waa local conflict, annaga unbaa isii kala qaadayna. Taataa waaye, kuma laabanayo. Dagaalka Laascaanood dowladda qayb kamayna ahayn buu yidhi Madaxweyne Xasan. Arrintaasi waa run. Inuu sidaa yidhaahdana Somaliland ayaa isbuucyadii u dambeysay ku eedeynaysay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay SSC la socoto, colaad cusubna horinayso. Weliba madaxweynihii wuu xuso, wuxuu yidhi mediaha, social mediaha aad loogu buufinayuu yidhi in colaad aan u socono, colaad uma soconuu yidhi. Taas sidaasuu ugu jawaabay Madaxweyne Xasan. Waxaa kaluu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse halkaas wuxuu aaday inuu xalliyo dagaaladaas. Arrintaa waxaan u malaynayaa inaysan dood ka taagnayn, qudbisirana ahayn. Ra'iisul Wasaare Xamse dhowr haween ka hor uu shaaciyey xafiiskiisa Farxaan Jimcaale safarkan waxay ugu magac dareen safarka nabadda iyo midnimada. Nabad iyo midnimo wax laga wada waa naqaanaa. SSC na nabad ma diidana, midnimana ma diidana. Sidoo kaleeto SSC 25-kii Agost isimadii iyo madaxdoodii iyo cid walba ayagoo nimankii ka adkaaday nabad ku baaqeen, har iyo habeenna nabaday ku baaqaan, haddana nabaday diyaar u yihiin. Ma garanayo meesha nabaddiidnimada ama hadalkaa nabadda si looga xasaasiyoodaye anigu garan maayo. Nabadda keliya conditionska ay leedahay in la soo marayo u baahan tahay. Waxayna ogeen dhowr bilood ka hor in wafuud ka timid deegaanka Soomaalida Itoobiya ay magaalada Laascaanood u joogeen nabadayn. Wayna ogeen nabadda sidaan u aragnay inay garaadadeena u dhiibeen wafuuddii ama ergadii nabadeed. Taasaan ka leeyahay. Xasan wuxuu kale sheegay inaan weli la xallin dagaaladaasi, ayna weli jiraan. Ra'iisul Wasaare Xamsana xalintooda uu meesha u tagay. Waa run, dagaaladii weli waa jiraan, waa active, waa la kala nasanayaa mooyaane xilli kastay xabad qarxi kartaa, ciidamadu way ishor fadhiyaan. Allahu mustacaan. SSC na in badan isimadoodii iyo allahu mustacaan maamulkoodii in badan buu ku celceliyey in khilaafkaa la xalliyo in loo baahan yahay. Sidoo kale Xasan wuxuu xusay in maxaabiis labada dhinac ay kala haystaan, balse loo baahan yahay yidhi wada hadal iyo in la isdhaafsado maxaabiista. Arrintaa waxaan u malaynayaa in maxaabiistu ayada sensitive badan qabin, dhowr mar laga hadlay maxaabiista la sheegay, hoggaanka maamulkana uu ka hadlu yidhi maxaabiista laba kategoriyay leeyihiin, kuwo waa dambiilayaal, kuwana wuxuu yidhi waa askar caadi ah. Intii dagaalka uu socdayna waynu ogeen laba maxaabiista in la wareejiyey. Mar kaleetana waxaynu ogeen Laba maxaabiisoo aad iyo aad u culus in magaalada Garoowe laga wareejiyey. Sideedaba dadka reer SSC iyo hoggaankooda nimanka askartaa inay meesha isaga xareysnaadaan, Allahu mustacaan, diyaar uma aha. Haddii la heli kara nabad iyo Allahu mustacaan deegaanadaas nabad ka dhacdaya, wixii dambiilayaalna maxkamadaa lagu qaadayaa, wixii dembiyadooda yar yihiinna dee waa la isdhaafsanayaa. Taasi marka wax weyn oo haddeertaan hadalka madaxweynaha loogu sii magaciisiiyaya kuma jirto. Xasan wuxuu kaloo sheegay in dagaaladaas loo xaliyo in la xaliyo in loo baahan yahay, weliba inay ka wada hadlaan laba dhinac buu yidhi. In laba dhinac loo wada hadlaayo SSC diyaaray u tahay, dood kama qabto, laakiin cidda diidan in laba dhinac loo wada hadlaayo waa Somaliland oo leh SSC iyo Somaliland uma wada hadli karo, ayadoo deynaysa in dagaalkii ay maamulka uu la galay dadka deegaanka inay ka dhigaan beelo oo ay yidhaahdaan beelahan la hadla. Taasi marka labada dhinac Xasan baa ku saxan, laba dhinac SSC dhinac la yiraahdo iyo dhinac Somaliland la yiraahdo oo beelihiisii iyo wixiisa dhan wato in loo wada fadhiisto. Xasan waa ku saxan yahay, waana muhiim in la helo. Sideedaba marka intaa waa khudbadda madaxweynaha, wax kaloo macno badan kuma sii jiran. Waaba yartaan u malaynayaaba inta uu kaga hadlay deegaanada SSC iyo Allahu mustacaan waxyaabaha uu kaga hadlo waa yartahay. Waxyaaba kaleeto oo ka sii hadlo fara badan waa jirtay. Dhaliil ma leeyahay? Yes, dabcan maba ku habboonayn domestic politics inuu kaga hadlo shir ganacsiyadeed. Su-aashana waxay ahayd su-aal uu asaga dhiibtay, dhinacuu rabana uga jawaabay. Waxaa moodaa in nimankii maalmaha eedeynayay inuu la hadlayay. Safarka Xamse halkaanaan kaga baxaya, ma dheereynayo. Safarka Xamse, Ra'iisul Wasaare Xamse safarkiisii wuxuu qaaday ama uu jebiyey political boundaries, xuduud siyaasadeed oo muddo 25 sano Garowe iyo Laascaanood la rabay in lakala dhex dhigo. Wiil Hargeysa joogaa iyo Burco joogaa wuxuu ku fikiray in laba magaaladoodu hal dad degan yihiin inuu xuduud kala dhex dhigo, weliba xuduud siyaasadeed. Wuxuuna ku taamaya xuduudda inay u dhaqan gasho. Xamse safarkiisii xuduuddaa siyaasadeed waa qaaday, waana muhiim, wayna fiicnayd in international community iyo waxyaabahan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ay ka dhuuman jireen in la helo nin ku dhac leh. Safarka yuu faa'iido u yahay? Wuxuu faa'iido u yahay cidda soo dhaweysay ra'iisul wasaaraha, wuxuuse dhimasho u yahay cidda last 7 hours nasan weysay, beenta daldalaysay, Maraykan baa celinaa lahayd, golahoodii baarlamaanka wax soo saarayay, qaylida iyo buuqu isku darsamay, yar iyo weyn qaylinayay, wadaad iyo waran leh, ciddaasuu dhabarjab ku yahay. Wayna muuqataa dhabarjabka safarkaas. Hadalka madaxweynaha ceeb badan iyo iinma leh. Dadka reer SSC waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ogtihiin oo hadda idinkaga sheekey maayo. Dadka reer SSC maanta waxaa u dhisan haykal dowladeed, nidaam dowladeed, institution baa u dhisan, golo fulin, sharci dejin iyo garsooraa u dhisan. Waxaa kaloo dhisan wax loo yaqaano golaha sare ee dhaqanka SSC. Golaha sare ee dhaqanka SSC waxay xaq u leeyihiin warqad official oo ayaga ay ku midaysan yihiin inay soo saaraan. Dowladda ama hay'addeedii sharci dejinta ama fulintana waxay xaq u leeyihiin warqado ay ku midaysan yihiin inay soo saaraan. Laakiin hadduu xildhibaan SSC meel ka hadla aragtidiisu dhiibtay, isimada dhaqanka mid ka mid a hadduu hadlana dee dabcan waxaa waaye waa aragti. Nidaamka dhisan waxaa waaye waa nidaam combined ah. Golahana hal meel baa la isugu geey, waa golo sare ee dhaqan. Warkoodu ayagoo midaysanuu macno ku sameynaya, baarlamaankana warkooda ayagoo midaysan buu macno ku sameynaya, fulintana warkooda ayagoo midaysan buu macno ku sameynaya. Laakiin qof qof hadday u kala hadlaan, waxaan u malaynayaa in qof aragtidiisa ay mudan tahay in la ixtiraamo, la dhegeysto uu noqonayo, laakiin uusan ka turjumeynin deegaanka iyo dadkaasi ay u midaysan yihiin. Aad baa mahadsantahay Deeq, waa idiin socday.
Dr. Maxamed, intaada ka bixin su-aal baa ku weydiinayaa real quick. Horta waa run oo official statement from Khaatuma maamulkeeda weli kamaan aan maqal, marka wixii halkan la sheeg sheego waa personal opinion, waa runta. Laakiin su-aal baa ku weydiinaya Dr. Maxamed iyo welibana jamaahiirta oo dhan. Xasan Sheekh ninkii maanta nabad ku dhawaaqi lahaa ama nabad qaadi kara ma yahay? Soo ninkii ma ahayn intuu Jabuuti aaday habeen maalintii dambena loo dabamaray oo Etoobiya loo dabamaray, oo haddana almost one year administrationkiisu inay xaliso arrinkaas halka habeen lagu soo saxeexay inuu saxo one year ka badan qaadatay?
Ninkaasu ma garantii gareynayaa maxaabiistan iyo waxaan iyo nabadeyntan haddii ay reer SSC maba diidanaaye, haddii ay maanta miiska soo dhigaan ninkii garantii gareyn lahaa inay dadkaasu beri soo duuleenin ma yahay? Dr. Maxamed, way su-aashaas.
Waa mahadsantahay Casiizo. In a simple sense, Madaxweyne Xasan wuxuu madaxweyne u yahay dal fragile ah ee aan ciidan lahayn, dastuurkiisa qabyo yahay, systemkiisii dowladnimana uusa ishaysan. Waxaynu caawa markhaati ka nahay inuusan tegi karin Garoowe, Kismaayo uusa aadi karin, uu u baahan yahay ogolaasho. Horta madaxweynaha waa madaxweynahaas, dadka reer SSC na kuma qasbi kara aragtidiisa. Ayagoo dagaal iyo duqeyn ku socda ku qasbi waaye. Maanta ayagoo nidaam uu dhisan yahay, ama Turki ha ka hadla ama meel kale ha ka hadla amaba si caadi hataa ha u caddeeyo, ha yidhaahdo ilow ilow maxaabiista wareejiya, kuma qasbi karo. In maanta nabad uu noo garanti gareeyo oo uu yidhaahdo nabad baan idiin haynaa, ee asaga kagama baahnin. Waanu ognahay inuu garanti nabad ka qaadi karin. Nabaddu waxay ka go'daa ninka dhulka sheeganaya ee qoriga la soo taagan. Kaasna nabadda waxaan ugu helaynaa inaan iska celinno, tuuqaada aan jebinno. Sidaa iyo si lamidna hadda waa u geysanay, halkaasaa laga wadaaya. Maalinkay nabad diyaar u noqdaan, dadkaana diyaaray nabad u yihiin. International community walaa dowlad federaal walaa cid kale inay nabad witness iyo guarantee ka noqoto cidna uma baahna, laakiin waa lagu soo dhaweynaya inay facilitation ka sameeyaan oo ay fududeeyaan. Diyaarana loo yahay, nabaddiid lama noqonayo. Sida hadda Xamse loo soo dhaweeyey, hadduu Xasan imaanaya, haddii cid kale imaanaysana diyaaraa loo yahay. Maalinkii nabad la helo ayay maxaabiistaasi baxayaan. Ugamana cabsi qaba qof meel ka hadla iyo ashqaas kale oo meelo kale ka hadlay inay maxaabiista iyo waxyaabaha aragtidooda lagu sii daan karo. Maamulkaasaan ku kalsoonahay. Aad baan umahadsan tahay, kuu socodiy.
Si toos oo mahadsantahay Dr. Maxamed. I think waxaa tiri waxaa la dhex dhigaya suldaan jamaahiirta laba iyo labo and then suldaan ku soco.
Waa mahadsantahay. Waxaa waaye hadalkan dhegeystay ninkii Turkiga ku dhawaaqay SSC Khaatumo State, madaxweynihiina meel aan garanayn inuu sheekada u qaaday. Waxaa waaye wafdigaas ay u aadeen SSC na muu qeexin, muu sheegin suu u socdana. Wuxuu u aaday sheekada maxaabiista iyo colaad baa la xallin iyo hadal aan rajaynaynin inay wax kale ku duugan yihiin, uu wax kalena uu ka dhex raadinayo, uu wax kalena uu maaragtay uu ka sugayo ayuu ku daray. They will reconcile. Marka reconcileka Xasan Sheekh ta uu sheegayo ayaan isha ku hayaa aniga. Hadalkaasuu ka jeeday Turkey waa hadal daciifnimo, hadal madaxweyne maaragtay inuu ku hadlo u qalanta ma ah. Haddana waxaan soo xasuustay iniga waxaa waaye iga raali ah sawirkii oo ah markuu hal mas-uulna ka hadlayo, hal statena ka hadlayo, Madaxweyne Xasan intuu xanaaqo waxaa waaye oo waxaa la arkay asagoo maaragtay oo cunahaas qabtay xanaaq dartiis. Sawir kalena waxaa waaye markuu mas-uul kale ka hadlayo oo Somaliland markuu ka hadlayo, dee asagoo faraxsan oo degan ayaa la arkay. Interviewga markuu Somaliland ka hadlay, ninka wuu faraxsanaa, uu degnaa, uu qoslayay. Su-aasha SSC markii la weydiiyey siduu uga jawaabay, siduu waxaa waaye wejigiisa siduu noqday, suuradiisa sidee noqotay, siduu u hadlayay. Aniga waxaan leeyahay uun I hope dowladdan inay si fiican, si dheer iyo cod dheer, si cod dheer loogu sheego wafdigan inayna marnaba fashilin karin dowladnimada dhismanaysa SSC Khaatumo, oo toosh weyn lagu ifiyo, oo war kastay soo qaadaan iyo tallaabo kastay qaadaan toosh lagu ifiyo, oo la falanqeeyo, oo laga hadlo, oo wax laiska weydiiyo. Ana hadalkaas waa hadal naxdin leh oo maanta madaxweynaha ku hadlay. Hadalkaana waxay soo xasuusisay Jubbaland State marka annaga dhisanaynay, xanaaqii uu qaaday maadaama ay tiisa socon weysay, siduu u hadli jiray, siduu u dhaqmi jiray, iyo intuu masaajidka istaagay hadalkii hadda sanadkii la soo dhaafay uu ku hadlay markii tiisa socon weysay. Hadalka Turkiya taasay soo xasuusisay. Marka aniga shakhsiyan tooshkan ku ifinayaa, waxaan leeyahay wafdigan Lascaanood joogo shaqada u imaadeen waa inay waxa waye ka soo baxaan, ballamahay qaadeen waa inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan, soo maaho, toosh waa inaan ku ifinaa oon dhahnaa dowladnimada Soomaaliya fashilkeeda waxaa keenay oo bilaabay Xasan Sheekh. Haddii ninkaa dalka laga qaban waayana, Soomaaliya waxaa waaye meel xun bay ka dhacaysaa.
Marka xaggaasaan dhiga, waan ii socday, waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Sultaan. I think way mashquuleen Deeq iyo Faatima, laakiin hadda waxaan u dhiibayaa wiilkii aan la garanaynin magaciisa, aan u dhiibayaa, gacanta u taagantahay.
Ma absolutely, absolutely. Horta aad baan idiin salaamayaa. Casiisa, suldaamadeeda iyo Deeq. Arrintan horta waa laga hadlay. Anugu inta badan dadkii aan isku aragtidahay way hadleen. Anigu waxaan ahay dadka benefit of the doubt siinaya madaxweynaha. Laba wax baana inta badan aan ku saleeyo. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar Washington Post waraysi laga qaaday.
War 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 waraanow, waa ku maqlaaye, may maqashaa? Waa boodaya.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ah, okay, ku soco marka raalliha.
Marka baan xasuustaa marka su'aal waxaa jirtay waagaa la weydiiyo ahayd Trump administrationkiisa iyo sideed u aragtaayo. Kadibna wuxuu kaga jawaabay arrin completely out of the topic ahayd oo ku saabsanayd in Somaliland ay lobbyist qabsatay, inay jiraan dad la shaqeynaya very close to Trump administration oo Somaliland u raadinaya aqoonsi, wax noocaas. Marka su'aasha hadda la weydiiyey iyo qaabka uu u dhigay eh, tiba camal aniga ila muuqataa, waxayna moodaa xoogay inuu more la hadlayo to the international community-ga, maadaama Somaliland ay cabasho weyn ka muujisay safarka Laascanood, ay protest weyn ka sameeyeen oo dhaheen waxa weeye meeshan dee dagaal baa laga horinayaa, waa la isdilayaa, waxa weeye yani waxa weeye waana lagu soo duulay, dagaal bay wadaa dowladda federaalka. Marka dhinaca marka laga istaago, it looks like inuu yani waxa weeye iska tirayo arrin ah anagu dagaal ma wadna, nabad baan wadnaa oo nabadeyn baa laga shaqeynaya. Taa intaasaan odhan lahaa oo anigu I see wax iska normal aan u arkaa, big uma arko. Because dee dhinaca kale markaad fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud dee safarkan iyo waxan ka hor iyo intan dee ra'iisul wasaare halkan imanin waqtigii dagaalku socday, dee neutral buu marka horeba ciyaarayay oo weliba more dhinaca Hargeysa u janjeera buu ahaa, isagoo mar walba dee tixgelinayay malaa dee balansiga awoodeed oo markaa Somaliland maadaama iyadu xoog weyneyd oo dee Laascaanood ka tilinaysa oo nidaam jirina ay ahayd, Khaatumana dee marka ay ahayd resistance ay ku jireen, annaga dhinaca iyaga markaa dagaal aan ku jirnay oo dee yani waxa weeye xagga siyaasadda ama awoodda matalaadda iyagu ay moor lahaayeen. Marka waxaad moodaa haddana still inuu isku dayayo inuu tii moor sii ciyaaro, laakiin umalayn maayo dee wax long term kuma sii shaqayn doonto, waayo the reality waa meeshan taalla ah dee SSC Khaatumo. Arrintan nabadeynta, I think haddaan khaldanayn, Galool Forum wasiiraa imaaday reer SSC Khaatumo ka hadlay, way sheegeen dee inaanay dhibaato ku qabin waxa weeye haddii dowladda federaalka ahi ay soo dhex geliso Somaliland iyo Khaatumo nabadeyntana ay ka shaqeynayso. Su'aashaasaa la weydiiyey ah yani waxa weeye arrinta nabadeynta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sida ay u arkaan. Marka Khaatumo so far as far as we know dib uma aragto haddiiba ay dowladda federaalku roolkaa qaadan karto ah inay dee nabad meesha ka keento, maadaamay Somalilandna dee dowlad u tahay, Khaatumana ay dowlad u tahay. Yani waxa weeye marka dhibna male taasi. Waxaan odhan lahaa oo aan ku soo koobaya hadalkayga, eh, xoogay dadka waxaad moodaa in loo yaro dhigayo somehow marka xagga nabadda laga hadlo dadku indhaxooda sensitivity la dareemayo. Laakiin annaga dhinacayaga dee waxgarad siyaasiyiin 100 mar baa nabadda la sheegay, lagu dhawaaqay, diyaarna waa loo yahay. Maxaabiistanna dee I think waxaan malay arrintaas administrationkay u taallaa iyo systemkay u taallaa isi Khaatumo iyo Firdhiye. De waa dowlad, waa nidaam. U malayn maayo inay jiri karto nabad odhan kartaa waxa weye maxaabiista la sii daayo iyadoon la wada hadlin oo la satalgaraynin de wax laysku hayo iyo issuega dhabta ah meesha yaalla iyo aan xal laga gaarin. Markaan waxaan qabaa wada dhacma de si u kala korreeyaan baa loo kala guraayo. Intaan lagu soo boodin conclusionka ah maxaabiist baa la wareejinaya ama la sii daynaya, in marka hore la yidhahdo horta dee ma la wada hadlay, ma jiraan wax la isla afkartay, ma laysoo hor fadhiistay, cid mediation samaysay oo Hargeysa Laascaanood isu keentay miyaa jirta? Wadahadalku siduu u ekaanaya ama sidee buu u egyahay? Dee shaqooyin badan baa ka horeysan anigu arkaa una muuqda, laakiin waxaad moodaa in madaxweynuhu isu dhigayo un dee simply inuu leeyahay Soomaaliya waxa weeye nabadeedaanu ka shaqeynanaa maadaamay arrimahan local yihiin. Arrinka ereyga localkana I think waa ereyga ku habboon baan anigu qabaa madaxweynuhu odhan lahaa, Markaas markaad fiirisid dee Somaliland oo le wadan baanu nahay ka madax bannaan Soomaaliya, conflictiga Laascaanood ka dhacayna dee Somaliland ay qayb ka ahayd ama dagaalkii ka dhacay halkaa, tan inuu yidhahdo arrintan waa local, arrin maaha dee wadan Somaliland ahoo eh, dee dagaal ka dhacay ma aha, ama waxa weeye Soomaaliya Somaliland isdilay ma aha, ama dad Soomaaliya iyo dad Somaliland isdilay maaha, waa local. In waxaan u arkaa un more inuu ka jiidayo dhinacan ah Somaliland raayo caamka oo aada loo gaday beryaha social media inay tahay almost wax wadan u eg tahay oo aada loo buunbuuniyo, xataa ay gaadhay dee level ah inay aqoonsi xataa dee tirada waa raadinaya. Marka inuu de localize gareeyo arrinta oo dhaho de within Somalia weeyaan arrin local ah. Anu waxaan arkaa waa the perfect erey ku habboonaa. Xoogay dhinac kalena way jirtaayo, dee waxaa loo dulqaatay madaxweynaha xoogay luqadda Englishka, dee waxa weeye dee luqadiisa koowaad ma aha. Yani waxaad arkaysaa hadda dee Somaliland inay cut apart wax saas inuu sheegay madaxweynuhu oo ah in qayb la jarayo wax saasa. Marka waxa weye dee luqadana siiya tahay in ra'iisul wasaaruhu aysan luqadiisa koowaad ahayn, ereyada uu garaynaya ama uu jus garaynaya dee waxay ku xidhan tahay luqadiisa intay gaadhsiisan tahay. Marka taa laftirkeedana daalaadhac badan bay keenaysaa maadaama Soomaali ku hadlaynin. War waa ku salaamayaa, haddaadan garanaya waan
Rano, laakiin hadduu yiri ereyga, hadduu yiri kelmadda two groups, doesn't that seem like two groups oo beelo dagaalo beelo ku jira, beelo dagaalo ku jira iyo
Jisay su'aalahaas naaji baan u safe garaynaynaa.
Okay.
Ha, naaji ba shaqlaan haddii kale ku dhacaysaa mugta marka.
May booska naaji anaa jooga Cabdiraxmaanow, anaa Xasan tuurta ku wada maanta dulqaata.
Ka daraad.
By the way, two groups dame waa language ka anu waxaan u arkaa inay tahay luuqadda oo ereygaa two groups.
Marka Ranum waxa leedahay we give madaxweynaha the benefit of the doubt baan siinaynaa.
Madaxweynuhu Ingiriis buu ku hadlay. Xagga luuqadda.
Language barrier.
Exact.
Language barrier baan uga baxay.
Exact.
Waaya.
Exactly, anu dadka dhinacaa taagan baanahay, more dhinaca luuqadda.
Waa naajiyo, eeg inuu naaji ku daro waa hadalkiisa badhan ka shay baashu u macaana.
Taasaan siinaya. War Cabdiraxmaan Samad, aad baan kuu salaamaya, waan salaamaya dhammaan.
Ha, maya, adaa umahadsanta. Wax yaraan ku darayaaye warniyo horta fiiriya, horta nimanka reer SC waxa waa mahadsantiin meeshan idinka iskale oo inta ugu badan waa idin siinana, laakiin you guys, you are trying to inaad madaxweynaha wax walba ka leexisaan. Ma ka leexin kartaan dee, madaxweynihii qaranka waa ninkan. Midda kale,
And the opposite is true, Deeqo. Wax walba inaad ku leexisaan baad idinkuna doonaysaan. Ku soco.
Asagaaba doonanaya, annagu kumaanu leexin. Su'aal very simple ah baa la weydiiyey, asagaa iskeenay mid baa oran jiray madaxweyne asagaa doontay. Sidoo kale iyadoo meeshii ugu adkayd marayso yaa waatuu la kul
Hees baa Deeqo, hees baa ii daarnayd, waan yara gaabiyey moogta, dal xoreeyaa ii daarnayd, waa idinka gaabiyey, inaad maqashaan baan diiday moogta, raallina ahaada.
Tii Xamse baa haddaada daarin dal xor iyo kulaha dal mid ayaa ka dambeysay adeer soo baxday. Dhegeyso marka
Oo dalmiday dhaantay ku fiican tahay, ma dhaanta ahaan baa loo yiri halala dalmidaye in saas oo kale la yama.
dhan Sulul baa diyaariyey marka uu naga maqaya abwaan Sulul baa iskale dhaantadaas. Marka aniga maxaan
Dalmidayo dalmidayo alala dalmidayo anaaba ku tuuranay taas.
wa- warne fanaan baaba ku fiican tahay.
No, intaas dhan ma sugi jirin oo mayga waa laygu roonaan jiray, maanta maxaa jira? Salaamaya de awow Deeqo.
Wa- ra'iisul wasaarihii baa kula jooga, caasimad baa noqoteen, dowlad dhan baa noqoteen, dulqaadka inaad barataan wey baasha waagaa soo bodboodi jidheen maaha moogta hadda.
Teeda kale Deeqow, annaga madaxweynaha siyaasadda guud ee waddanka annaga hadda wuxuu khalday iyo maxuu maana ka difaacine, anagu mawduucan gaarkaa baanu ka hadlinay, marka hana dhihin dee madaxweyne.
Eh, War mawduucan gaarkaa waxay ahayd dadkii sida ugu adag uga hadlaya inaa ahaydaan. Anigu hadda qolkan waxaan u furay reer SC inaan ku difaacno madaxweynaha, ka difaacnay daadifayntiisa. Sababtu maxay tahay? War totally categorically reer Somaliland buu idinku dara, gobol Somaliland ka miduu idinka dhigayaa, Somaliland buu u doodayaa. Sidii qof Somalilander ah oo la waraysanayo u hadlay madaxweynuhu, ma ahayn inuu u hadlay madaxweyne qaran.
Dee waa sidaa Deeqow aad u jeceshahay baan
Macnaha waa fahamkaaga.
According according to your opinion.
filayaa. Fahankaaga ha nagu jiirsiin.
Maya, maya, idinku raali raali ma ka tihin? Maya, Cabdicasiis, u dhegeyso. Simply madaxweyne wuxuu rabaa inuu ka dhigo Somaliland gobol Soomaaliya ka mida, SSC na ay ka sii mid tahay Somaliland, oo isagu uu dadka dhan maamulo, oo meelaha laba group ay ku dagaalameen, oo labada group uu nabadeen ugu tegaya, sida inuu yahay ma aragtay Ugaas ama uu yahay ma aragtay oo meesha nabad ka keenayo.
Marka I don't understand. Marka maxaa la dhahaa?
Ay casiisa isa wacan walaal, eeg, dhegeyso. Maxasan waxa uu yahay iyo doonistiisii hore iyo wuxuu behind the curtain uu ka samaynayo, under the table uu ka wado, mise hadalka maanta uu yidhi, laba wax inaynu isku qasna maaha moogti.
Cabdi Cabdi Cabdicasiisow waxba ah Xasan annagu uma soconno, siyaasadiisa ka hadli mayno, doorasho ka hadli mayno, election ka hadli mayno.
Waqti waxaan hadalka u wada waxa weeyaan.
Waxaan ka hadli ika ii kaadi may, waxaan rabaa inaan ku siiye. Waxaan annagu ka hadlaynaa, war su'aal baa la weydiiyey very simple ah, sagaal su'aalood buu ka jawaabay oo aan loo dirsan.
Boqolkiiba taa hadalka waa aniga hadalka ku bilaabayba deeqow.
Ma fahamta horta? Qaabku u hadlayo qaabku u hadlayo uu dul istaagayo su'aasha uga jawaabayana, gobol Somaliland ka mid ah oo localkii ka dhacay oo localka ee conflicts u dhexeeya laba gruub oo local ah wax ka dhacay buu ka dhigaya.
Haa, sax, si wacan.
Ma ka dhigayo magaalo dhan ee dhigaysan dad maati ah oo shacaba, dad dowlad u sheeganayay oo hubkii dowladeed u isticmaalaya inay duqeeyeen oo baalkeeyeen oo ay garaacayeen 9 bilood, oo la wada ogaa oo adduunku riboodya ka qoray oo loo jeeday oo war crimes lagu eedeeyey dadkii madaxda ka ahaa Somaliland. Xagee ka hadlaynaa annagu? Madaxweynuhu halkaas meeshii la rabay buu wuxuu leeyahay lo
Waay deeq.
Deeqo, siyaasaddii dowladda waxba iskama bedelin 2023 ga ahayd.
As at now oo aan hadlayno oo ra'iisul wasaaruhu uu joogo, micnaheedu madaxweynuhu wuxuuna leeyahay siyaasaddii markii SSC 2023 ay ku jirtay bay annaga noo tahay, waxba iskama kaaya bedelin. Idinkana waxaad leedihiin dowladdii xargay jartay, wax badan bay soo xirtay, dood baa soo xirantay, dowladdii oo dhan baa nala joogta qaranki. Madaxweynihiina halkaas wuxuu ka leeyahay the local issues is about local issues. Arrintaasna waxa weeye maalintii hore maxay lahaayeen? Somaliland oo isla socota khilaafaadkeeda xallisa. Ra'iisul wasaaruhu muxuu lahaa? In waxa weeye nabaddii juucjuuca ku dhacay laga bahalkeeyo.
Ha de- deeqo shiikha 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 u dhiib, shiikha sharaxaya.
Hadda wuxuu soo Marka sheikh soo dhow, annagu halkaasaan ka hadlaynaaye.
Maya, midda kale Deeq Binalona waxaana ku dartay waxaan aniga iyo adigana lama hadlaynin.
Arrinta arrinta
Waxaa lala hadlayaa adduunka caalamka, maxaa la dhahaa, beelaha caalamka, international communities buu la hadlayay. Not only international communities inuu la hadlayay, waan ognahay Somaliland waxay ku doodo dhulkaasoo dhan annagaa maamulna. Marka hadduu Xasan Sheekh yidhaahday guruubyaa meelaha isku dagaalay, so wixii iyagu ku doodayeen ma xoojinayo. It's simple.
Ma ii dhiibteen waayahay. Horta sideedaba hadalka haddii aad faweylu lilmusalliin, haddii aad aayaddaa faweylu lilmusalliin intaad soo qaadatay halkaa ku istaagto, dee waxay la macnama noqonaysaa inuu Ilaahay yidhi dadka tukada muxuu ahaayey weyl iyo habaar iyo inkaar iyo bela u sugnaatay. Marka marba inaynu hal eray sideeda u soo qaadano, groups buu yidhi, local buu yidhi, oo inta kale aynu ka tagno. Somehow waxay u muuqanaysaa dee waa nin meel u caddahay meeli ka madow oo hadal la kala jarayuu noqonayaa. Een, duniduu la hadlayey waa run, Soomaali lamuu hadlayn, madaxweyne Soomaaliyeed ayuu ku suntan yahay. Horta mid aan ku bilaabo deeqo hadalka aad tidhi oo aan markii horena anigu aan idhiba aan filayaba inaan cidi iigu horreyn, waxa weeye su'aasha Madaxweyne Xasan la weydiiyey su'aal aad u fudud ayay ahayd. Keeg jilicsan oo macaan oo macal fargeetadii iyo mindidii loo wada dhiibay oo miiska loo saaray bay ahayd. Mar dhoweed nin baan wada hadlaynay, ninka su'aasha xitaa weydiinaya ee Turkiga ahi waa weriye la yaqaano oo pro Soomaaliya ah. Soo su'aashiisa xitaa ugama uu jeedin political kama wadin, dhiiqa geli may ahayn, een, maxaa la yidhahdaye qub moos baa loo tuuray bay yidhaahdaane, qub moos ma ahayn oo la raba inuu ku simbaraxanayo iyo su'aal aad u macaan oo la hordhigay oo la yidhi ka waran ra'iisul wasaarihii wuxuu tegey muxuu ahaay visitkiisaasi wuxuu ahaa historic visit baa dhacay. Su'aal marka macaan oo uu ku goosanaya bay iska ahaydba oo aanu xitaa inuu conflict iyo hawlahaasi jiraanba aanu u baahnaynba, way ku filantay inuu yidhaah waa run, waxa weeyaan historic bay ahayd, dowladdu waxay wadaa in ay ballaariso oo ay baahiso oo ay faafiso dowladnimadii meel aan hore loo gaari jirin oo xukuumadihii naga horreeyey aanay gaarin ayay xukuumaddeedu gaadhay. Credit uu si walba u xoqon karayo Iyo keeg uu dhinacuu doono kaga iman karaya ayaa horta loo dhiibay. Waana baxan hadalka u lahaa isla markiiba odaygu isagoo aan fariirsan aan somehow cid walba oo muxuu ahaye maanta waa la iska sii dareemay xitaa in su'aal laga weydiin doono, weliba su'aashan su'aal ka adag in laga weydiin karayo inuu sii fisho ayay ahayd odaygu, maadaama arrintan cid waliba qaadaadhigaysay dadkana uu hor istaagi doono. Somehow malaha waa buu filayay baan u malaynayaa odaygu. Sidii qof dee suspicious, maxaa la yidhahdaa, suspect ah oo eedaysana ah buu u istaagay. Oo hadalkii aan markii hore idhi dadkii aan joogin malaha aan ugu soo celinayaa, sidii qof maxkamad taagan oo eedaysane ah ayuu isla markiiba horta u jawaabay. Maxkamadduna qaadigu uu yahay reer Somaliland, social media isku qaaday. Laantu waxay ku eedeynaysay ee ahaa inuu meeshan iyo nabadgelyadeeda iyo deganaanteeda iyo wixii inuu muxuu ahaaye khatar gelinayo, in wadahadaladii Soomaaliya federaalkii iyo Somalilantii ay dhib ku wixiiba odayga ka dhex buuxayey. Malaha shirkii baarlamaanka ee maanta Somalilantu ay qabatay Ciro kula talinaysay inuu wadahadalo, wixiiba odayga ka buuxay. Baashiiba odaygu ma maqal ee PM iyo visit unbay kaga dhigtay. Halkaa markuu maqlayay buu horta isla markiiba is yidhi eedaysanaa tahay ee horta isbarax. Marka horta hadalku hadal saasuu u dhacayay, nin isbarax ayuu ahaa. Taa waynu isla qaadanay baan filayaa. Anigu ima qofka mooti hadalka waa la isku macneeyaa. That part of Somalia buu yidhi, qaybtaa Soomaaliya ka tirsan. Marka dooda odhanaysa Somaliland buu gaar u yaqaanaa horta halkaas ku xidhan tahay, waa part of Somalia. Ereygan kale ee lagu dhegan yahay ee local, anigaa kule eeg qofka qureen odhan karayo local wuxuu ka wadaa SSC baa Somaliland ka mid ah. Anigu waxaan leeyahay qofka sidaa aaminsanow, adigaa malaha somehow yara aaminsan in SSC ay Somaliland ka tirsan tahay. Sidaa darteed markii aad maqashay local weeye ayaa isla markiiba la soo booday wixii aad adigu imagine garaynaysay. Waayo haddii aad aaminsan tahay SSC inay entity gaara tahay, Somalilandna entity gaara ay tahay, sidoo kale aad aaminsan tahay Somaliland in ay Soomaaliya ka tirsan tahay, SSC na ay Soomaaliya ka tirsan tahay, then you wouldn't see any problem with the word local. Wax dhibaato ah oo ay kugu hayn kari lahayd ma ay jirto. Laakiin waxaad moodaa innagaa xoogay waxay naga dhex guuxaysa malaha in SSC Somaliland ka tirsan, balse waxa la soo boodaa oo local mar hadduu yidhi bes weeye. Xagee buu hadduu aaminsan yahay ma xukuumaddiisii ila Xamse tallaabo ma qaadaanu Xasan u ogolaane, ma ninka la yidhaahdo Xamse iyo xukuumaddii oo isdaba yaacaysa ayuu Laascanood u soo diri lahaa? Waa maya. Marka qolyihiinan aadka u riixaya bahashan la odhanayo SSC buu Somaliland ku daray, war ilmaadeerayaal sidaa ma aha. Odaygu wax badan ma seegay, anaaba idinku raacsanba. Hadalku hadal ka wanaagsan ninku ma heli karayey. Waxaan la weydiin ninku ma ka jawaabay, ninku ma salba baksanaa, gool ma iska dhaliyay xitaa waad odhan karaysaayo. Nin isagoo macnaha credit haysta haddana maanta hadalkiisii buuqaasi ka imanayo. War ilaahay amarkii moogtahay qofaad moogtahay odhanayso adigu isdaa oo isdilaya weeye Xasan. Intaa waan isku raacsanna, laakiin hadalku lama macno ahayn SSC ayaa Somaliland ka tirsan. Not even waxa weeyaan si walba stretch u samayso, aniga I don't see that. Qofkii odhanaya waxaad igu tiraahdaa marka SSC baan Somaliland u aqaanaayo, markuu local yidhi sidii aan u aqaanay baa u soo dhacday. If you say that, then waan ku fahmi karaya. Haddii kale bal anigay fahansiin local. Waa anigii tusaalaha idiin soo qaaday. War Hirshabeelle iyo Galmudug hadday isdilaan waxay noqonaysaa local conflict. Puntland iyo Galmudug hadday isdilaan anigu waxaan u arkayaa local conflict, waayo Soomaali baa isdilaysa within the federal system, muxuu ahaye within Soomaaliya ah federaalkii ka tirsan, waa local weeyaan. Kenya isma dilayo, laba dowladood isma dilayaanoo muxuu ahaye jamhuuriyad ah.
Ma ogolaanaysa SSC in group lagu tilmaamo marka gruubo dagaalamaya dagaalkii intaa soo dhacay gruubo baa isdagaalaysa in la dhaho ma ogolaanayo marka?
Group de Laba group buu yidhi, laba group dee group waanu nahayba.
Ha, there were two groups oo isdagaalaya.
De groupkii ma diidayo, waa laba group oo isdagaalaya, dee waanu nahayba, maxaaba diidayaba? So group ma nihin, koox wada socotaan. Group waa koox wada socotaa, ama dowladnimaha ku wada socoto ama qolaha ku wada socoto.
Oh, laakiin Cabdicasiis ow de si baad madaxweynaha nooga leexinaysa.
Ma
Madaxweynaha simply waxaa laga rabay in la dhaho maya, waxaa la rabay dhegeyso Cabdicasiis ow.
ma idinkama leexinayo Casiisaay, waxaan leeyahay madaxweynaha.
Waxaa laga rabay madaxweynaha in simply uu dhaho, xataa hadduu groupyo soo qaadayo, inuu dhaho yes, group oo mideynta ka shaqeynaysa, group oo wadanka kala goonaysa baa meesha isugu timi, mideyntiina baa guulaysatay, wadankeenina waxaan geenay Laascaanood, haddana waan ka maamulnaa Northern Minneapolis xataa credit qaadan.
Ma absolute taa waa kugu raacsanahay Casiiso.
Taas inuu dheheen maaha inuu wixii ka dhigo laba qof oo isku faaca, ninna Soomaaliya uu kala jarayay, ninna Soomaaliya iyo jiritaanka madaxweynuhu ka talinayay.
Eeg casiisaay. Ah.
That's totally day and night.
Okay, eeg eeg Okay, hay horta inuu debateku inuu meel inoo taagnaadaa fiican moogta. Hadda hadalkan aad tidhaan kuma diidani, laakiin marba inuu dhinac u orodno maaha. Su'aali waxa weeyaan, hadalkiisu macnahee buu lahaa? Ma SSC buu Somaliland ku daray? Ma wixii buu iswada raaciyey? Taasi waa su'aal ta aan ka jawaabaya, waa taa. Tan kaleed hadda ka hadlaysaa waxa weeye, hadalkan hadal dhaamay ma odhan karayey? Hadalkan hadal uu qadiyad midnimo uu kaga warramayo ma odhan karayey?
Maya, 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 maya. Aniga to me, aniga ishayda dhegeysa horta Cabdiraziizow, ishayda aniga saan wax ku arkayo, and by the way, anigu gobollada laysku haystaan ka soo jeedaa laftarkeeda, it undermining dagaalka SSC ay gashay iyo dhulkan oo dadkan laga kiciyo bay undermine garaynaysa.
Waa su'aal kale.
Madaxweynuhu wuxuu iska dhigayaa in uu meeshaan dhibaataba ka jirinba. Haddii international communitiesna lala hadlayo, you have to inaa caddaysid siday waxaanay dadkan ku doodayaan inay Soomaaliya kala go'day, ay meesha kiisku halkaa ku baaba'do. Laakiin madaxweyne is ilaalinaya de mideynta Soomaalida si uga shaqayn karaa?
Waa su'aal saddexaad weeye. Marka Xasan baynu maxkamad saaraynaa, hadalkii maanta kama hadlayno. Eeg casiisaay, waa kuusoo koobayaa.
Maya, hadda maanta saameyn bay ku leedahay international communities, especially with
May si wacan eeg annagu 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 haddaanu reer SSC nahay, casiisaay, waan idinka baxayaaba deeqo hee.
Ma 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 Cabdicasiis Cabdi Ma Cabdicasiis, may waa mahadsan tahay. Annaga hadda fiiri narrativekii iyo sheekadii o dhan baa rabtaa inaad difaac iyo nooga leexiso. Marka niga waa mahadsan tahay. Waa ku siiyey doodii, waxaa tiri waxba inu kuma diidani, madaxweynaha wax badan baa ka khaldan. So what's your point? Marka annagu intaasaan ka hadlaynaa annaga annaga maya Maya, maya, annaga pointi annaga Annaga pointiga iyagu waxa weeye, war madaxweynuhu heer madaxweyne qaran kuma hadlin, hadal midnimo kuma hadlin, hadal uu istaahilo kuma hadlin, su'aashii la weydiiyey ma aadin.
Hadalka hadal hadalka qaabkaad u fasiraysaan baa khaldan dee. Miyaynan isku af Soomaali ku hadlayn?
Absolutely categorically wixii uu ka hadlay gaf bay waxay ku ahayd reer SSC, juudigii ay galeen, sidaa inuu adres gareeyo iyo safarka ra'iisul wasaaraha siduu yiri wuxuu u aaday meesha inuu nabad ka dhaliyo, maxaabiis la kala haysto, inuu jawi abuuro. Ma ahayn dee, ma ahayn, ma ahayn. Ma taasa ra'iisul wasaaruhu hadda hadduu inta berri khudbeeyo inuu yidhaahdo reer SSC waxa inay ku imid cakirnaan baa ka taagan, xaalad aan weli la xallin baa ka taagan, inaan jawi wada abuurno baan idinku imid, hawshaasna aan ka wada shaqayno. Wax kale oo uu daarnaa ma jirin. Annaguna qayb kama ahayn wixii meeshaan idinku dhex maray idinka iyo gruubka kale ee gruubkiinaan iyo gruubka kale, wixii idinku dhex maray qayb kamaanan ahayn haddaan nahay dowladda federaalka. Haddana ma rabno inaan wax kala abuurno, laakiin waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno gruubkiinaan ee Laascaanood jooga iyo gruubka kale oo Somaliland jooga, inaan jawi wada hadal abuurno. Hadduu ra'iisul wasaaruhu berri yidhaahda ka warrama, ma buuq iyo qaylaa bilaabaysaan iyo waa waray, mise waxaad dhahaysaan waa nagu matashaa? Sidaasoo kale u hadlay madaxweynuhu.
Maya, hadda deeqa midna waa ku darsanaya. Horta we have to inaa critically u think garayno the whole point oo aan meeshan u fadhino oo maanta SSC ay uga dhimatay intaasoo wiil, waxa weeyaan dhulkooda in disputed areaga laga saaro, hay'adaha caalamka ay u aqoonsadaan inay dhulkooda iyagu iska leeyihiin, ay Soomaaliya ka mid tahay. That's the whole point, soo maaha? Marka maanta haddii aad asaaskii ay meesha taallay ay ahayd inaan ra'iisul wasaare sawir keliya ka qaadano oo diyaaraddii dib ugu celino, de walaalayo maxaa noo dhibayseen? The whole point was to send a message to the international communities that Somaliland inaanay dhulkan ka talinin, dhulkan dhul Soomaaliyeed uu yahay. Madaxweynihii hadduu taa kari waayey, then what's the point of this whole visit? Taasna Maxamed Cilmi baan weydiinaya, direct question to the ugaaska. Aada ku salaamay Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta may maqashaan? Ma lay maqlaa? Okay, waad mahadsantihiin. Bal inta yaraan hadlayo su'aalahay weydiiye, bal inta yaraan hadlayo ilaa aan soo khatimo, bal isuga idinkoo mahadsan. Waan kabto waxaan mayga ma isaan oo Deeq baa igu dhufto, wuxuu yidhi caruus baa tahay, aqoon badan baad iga hormarsiiseen. Ma korona waxaad tirahdaa Maxamed baa raan ku xiga, waa iska caadi. Waan salaamaya garaadka iyo Cabdicasiis. Dee sidaan u dhigi lahaa uun sidii sidaan u dhigi lahaa u dhigay.
Haddii hadalkaygu uu u ekaado ku soo celina, iska dulqaata. Idinkuba aad baad noogu soo celcelinaysaan. Taasi waa qodob. Qodob kaftana ma yidhahdaa mise topigan galaa? Taasi waa option. Anu waa kaftamaa moogta, kaftan ku bilaabaa. Okay, waan kaftamayaa marka. Nin caraba Sacuudi waa taqaan Carabta guud ahaanba. Adoo iyagoo cunto cunaya haddaa u timaadee, tafadal fadal bay. Marka nin Sacuudi oo cunto cunaya makhaayad joogo baa waxaa soo gal laba nin oo Soomaali oo saacaa soo gal, aniga deeq oo kale. Kaasi tafadal tafadal waxyaa kuma la. Casiis waa la garanaysaa waxaan ka wado. Labadii nin may garan tafadalka ninkan uu leeyahay waa intii Carabta iska gudba. Marka markuu dhaho tafadal, waxaa leedahay shukran zaad fadlak baa leedahay, waa ka gudbaysaa. Oo fadalku maaha niyad maaha, waa iga gee. Marka labadii nin baa ninkii la fariistay oo gacmaha laabtay oo cuntadii la cunaya moogta. Isna waa ka xun yahay, wuxuu leeyahay nimankan waxaan rabaa. Isagoo cuntadii ninka la cunayo oo ma garanaysaa ee uuna calooshana ka xun yahay. Dee korna isagu yidhi kaalaya. Ayaa mid kale soo galay marka. Kii kalaa soo galay oo halkii caadadeeda tafadal fadal xayaa ka laab yidhi. Markaasuu yidhi shukran zaad fadlak. Kaasi waa diiday moogta. Marka isagoo labadan u dan leh ayuu kii wuxuu ku yidhi wallahi ninka ibn xalaal. Ibn xalaal baa tahay buu yidhi. Rag ah. Micnaheedu waxa weeye labadan uu dan leeyahay moogta. Uu leeyahay idinka ibn ciyaal xaraam ah oo caayaya. Marka markii madaxweyne Mukhtaar hadlay oo uu isagu opinionkiisa gaarkaa dhiibtay, waxaan maqlayay reer Puntland oo aad intay igu qanceen leh wallahi ibn xalaal baa tahay ninka la yihahdo Mukhtaaro. Marka waan gartay dantu waxay ahayd kuwa kale Ilaahay saa u hadashay uga hadal siiyo. Weliba awowgay Cumar wuxuu yidhi caqliga ku jira Mukhtaar ku jira Ilaahay ha geliyo reer SSC. Marka ibn xalaal Mukhtaar waan soo dhaweynaynaa, wixii laga watayna waa fahanay. Waa haaya, waa haaya, waan ka gudbaya, waa kaftantaasi. Anu ilaahay markii hadallada anu eegtaa moogta. Niyow haddaan u soo noqono topic of the day, ilaahay markiis horta mid baan ka hormarsiinayaa. Booqashadan Xamse uu ku yimi, prime ministerku uu Laascaanood ku yimi, ugu yaraan 2 bilood bay sheekadani socotay. Soomaalida waxay ku maamaada xogmoode xogmooge xaajo waa bi'iya. Marka dadku badankiisu xataa reer agency waxay ku baraarugeen. Anoo kaftamaya marmar baa hadal tuturaa moogta. Anoo kaftamaya Ramadaantii ayaa waxaan Ramadaantii March bay ahayd, mid March meelahaas ahayd, baa waxaan idhi April war weyn baa soo dhici doona oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya gelgeli toona ka warhaya. Qofkii maqlaya baa maqlayay, tanaan ka waday moogta. Ana amba ayaamahaasaan maqlay, early March baan maqlay warkaas. Oo de amba iskaba dhigay qof xoogaal oo 100%, laakiin xoogaal waa. Hadda markii aan dhow sheekadani socotayna, I think in the last Sundayda hore ahayd, waa xasuusta. Laana waa anigii soo galo, waxaan idhi Sunday weeyaan, waan iska seexanayaa. Barqadii intaan soo yar kacay, hurdadaan ku noqonayaa, Sunday ma shaqaynaya. War baan ku tuura, waxaan idhi early ilaa mid Mayna war kaloo weyn baa xigi doonee, kaana war haya. Marka hadda taa waan dhiibanaya, waxaan is leeyahay hadhow bal xoogaa creditkaa ka hele. Siday wax u socdaan hadday u socdaan early ilaa mid Mayna war kaloo weyn baa soo socday, taana u war haya. Waa ka gudbayaa, laakiin waxaan ka wadaa ummaddu waxay ku baraarugtay week ilaa 10 days ago Prime Minister Xamda imanaya. Wixii backgroundkii ka horreeyeyna dad badan oo badan 90% lama socdaan. Marka taasaa keenaysa inuu qofba meel ku dhufto, qofba meel ku dhufto. Laakiin hawshan waxaan idiin qirayaa anoon details bixinayn in almost 2 bilood ay socotay, marba soo xoogeysanaysay. Hoggaanka siyaasadeed oo SSC Khaatumo ay xataa mar baajiyeen dhaheen hadda maaha munaasib. Hadday munaasib noqotay, hadda Ilaahay qoray, hadday dhacday. Waxa muhiima uun wixii keenay waqti inaan ku lumina, waxa ka muhiimsan waxa ka soo bixi doona inaan waqti gelina. Taasna markeeda waqtigeeda wayna u deena insha Allah, haddii Ilaahay nafteena nolosha noo daayo. Tan marka hadda madaxweynaha, hadalkii madaxweynaha maanta horta niyo kor baan soo saaray. Meeshii markaan soo galay spaceka cabaar baan ku jiray, codkii madaxweynaha raadiyey, waan intii ina khusaysay, weliba xataa speedka 1.3 baan ka dhigay ilaa iyo waa minute and 40 seconds, 41 seconds. Speedkan waan yara speed garay, waxaan tiri ummadda aysan ku boring ku noqon, horta soo dhegeysta. Marka warkaa markaad madaxweynaha aad tidhaahdid sida hadda Cabdicasiise, warkaas si kale ma u dhigi kare. Ha si aniga adoo aynu jecelnahay ma u dhigi kare. Ha hadduu rabo muyna caayo muyna maago. Sida nimanka waa sidii maskaxdiisa ka soo maaxatay. Marka sidii loo baahnaa ama ka qumanayd inuu u dhigo waynu ku munaaqashoon karnaa. Dee uma u dhigin saas sida hadda uu dhigay marka aynu kor istaagno. Laakiin waxaa iga tala ah dhegaha aynu ku dhegaysanaynaa hadday noqdaan dhego raba inay hadalkan dhegaystaanna sibay u fahmayaan. Dhegihii raba inay dhegihii raba inay halkan ku dhegaystaan waxyaalo hore iyo background iyo xaqaa'iq horoo dhacay ku xiraan, sida hadda suldaanada Casiis sameynayseena, si kale u fahmayaan. Soo ma jeedid? Marka bal waxaan odhan lahaa qof kastooba dhagahaaga cudbiga ka saar, jacayl ama nacayb, diidmo ama ogolaansho ka saar. Waxaad ka soo qaadaa Xasan inuu yahay qof bani aadamka Ilaahay abuura ka mid a. Soo dhegeyso. Markaad dhegeysto marka hadalkiisa laftirkiisa, adigoon meelo kale falaanqo kale gelin, hadalkiisa laftirkiisu wuxuu yahay bal horta soo fahm. Baan anugu iga talaa. Midna waan ka cudaanay. Waxa weye anigu hadda kolba waxaa jira qof kastoo Maraykan iyo Canada ku yimi, gaar ahaan isagoo weyn, dee wuu soo dhigtay waxa la dhaho ESL, English as second language. Ama waan soo dhigtay, been ma sheegayo, alxamdulillah, waana ka soo barmoosay. Waxaa jira ESL, English second language, waxaa jira EFL, English as first language. Kuwa waxaa dhigta dadka dee native-ka oo dalka u dhashay ama dadku dhashay oo ku soo koray oo high school ka soo baxay. Anigu waxaan bahayba ETL baan bahayba, English as third language. English waa luqadda saddexaad wey. Marka aniga waa laga yaabaa amba inuu fikirkaygu maxduud yahay, kooban yahay, waa laga yaabaa oo Englishka luqadeeda koowaad talabaad midna maaha, laakiin waxaan isbidayaa inaan English yaqaano, taasna waa iga afeer. Marka hadalka marka aan kor istaago madaxweynaha, anigoo madaxweynaha aanan maagayn, diidayn, doonayn, waxyaalaha ka horey u dhacay aan ku xirayn, ayaan bal hadalkiisa yar oo daqiiqada ah iyo waa I think waa minute and 7 cents. Markaan anigu aan speedka saaray minute and 17 cents kaas bal baan eegaya. Hadhow haddaa leedahay Maxamed Cilmiyo ku xidh wax shalay dhacay, wax bil ka hor dhacay, wax sanad ka hor dhacay, waan ku xidhi karnaa. Laakiin bal horta hadalkaan kor istaago. Su'aal baa la weydiiyey. Ninka su'aasha weydiiyey waa mahadinaya. Waa ninka anigo reer SSC Khaatumo soo qabta ninkaasoo ninkaas waa qalase, horta ha la keeno Laascaanood la keeno. Wuxuu yidhi Laascaanood SSC Khaatumo. Taasi waa wax wanaagsan ba nin Turkiya inuu taa yidhaahdo. Dee status quo-gii waanu bedelay, alxamdulilah, status quo baa jira la bedelo, waan ku dadaalnay inay halkaa marayso oo attractia xataa ay taagan yihiin Laascaanood SSC Khaatumo, xataa Laascaanood Soomaaliya waa oran kareen, soo moogid Laascaanood Soomaaliya way tahay. Taasi horta waa qodob. Marka madaxweynuhu, idinku waxaad haystaan dhowr qodob oo ah local iyo groups. The groups horta marka la leeyahay, dad baa meesha isku haysta. The two sides waa la oran karaa, labada garab ama labada dhinac. Sidii unbuu u dhigay. Language barrier baa jira, isbedel luqadda Ingiriisku tiisa koowaad maaha. Marka two groups waxa weeye dhinacyada ishaya wey. Haddana Soomaaliya u dhigo, dhinacyada ishaya wey, ama ha noqdaan gaal iyo muslim, ama sunni iyo shiico, ama xabashi iyo Soomaali, ma garanaysaa, ama AC Khaatumo iyo Somaliland, ama Isaaq iyo Dhulbaanti, wax rabaa noqdaan. Kolba laba dhinac meesha isku haya, waa xaqiiq. Marka labada dhinac unbuu ka wadaa, wax kale maaha. Ereyga local buu isticmaalay oo idinkuna aad ugu dhigteen, laakiin the whole big picture maydaan eegin. Hadalka bilowgiisa muxuu yidhi? Waan ka xunnahay buu yidhi waxa ka dhacay that part of Somalia. Fiiri, explicitly ama implicitly ma oran Somaliland. Anuu hadalkii madaxweynaha tafsiiraya Xasan Maxamed, that part of Somalia buu yidhi. Ma oran that part of Puntland, Somaliland, Jubaland ma oran, that part of that region ma oran. Soo ma jeedin? Hadduu region oran lahaa, waa la oran lahaa indication baa jiraba, rabo inuu hoos u hoos marsiiyo Somaliland, uu siinayo nooc min alictiraaf. That part of Somalia buu yidhi. Marka wixii xigaa waxay noqonaysaa inuu that part of Somalia ka hadlo. Waxay tahay halkaasa kor istaag. Wuxuu kaloo yidhi dowladda federaalku qayb kama ahayn kamana aha conflictkaas. Oo halkaa waxa waa halkii Cabdicasiise Soomaalida wax ku maamaadaa, nin bukaa, nin kastoo bukaa miyay ahayd maamahdii meesha may nin kastaa meesha bugta ama hay ama hahaabay. Micnuu waxa weye qof kastaa marka hadalka la weydiiyo meeshii uu markaas cunaysay suu rabay iyo wixii maskaxdiisa ka guuxayay unbuu qorayaa. Marka way muuqataa maskaxdiisa waxa ka guuxayay inuu eedii iyo allegationkii Somaliland ay lahayd, ma garanaysaa, waxaasuu rabaa inuu iska fogeeyo. Waa ka dareemaysaa. Horta wuxuu marka nin wuxuu ahaa shixnadaysan oo xoogaa mooday inuu jacas ka fujinayo. Way okay oo suu ula booday iyo meeluhu la koray su'aashii jawaabtii waa caddahay oo taa waa macquul oo waxay ka caddahay anigu kama mid ahayn haddaan nahay dowladda federaalka, kamana mid nihin. Laakiin marka laga gudbo that part of Somalia, wuxuu raaciyey qodobka labaad, dowladda federaalku kamay mid ahayn waxaa meesha ka dhacay. Saddexaadku wuxuu sii raaciyey prime ministerka iyo labada group iyo inay hawshan local tahay. Ereyga marka local markaad tafsiirtid, yaa hadlaya? Ma waxaa hadlaya prime ministerka? Ma waxaa hadlaya madaxweynaha hogaamiyaha SSC Khaatumo? May. Waxaa hadlaya qof Hargeysa iyo Laascaan labada madaxweyne u ah oo qabiilna aan ahayn labada reer midna, xil ahaanna ah xilkii kii labadaba mas'uulka ahaa, aabbaha waa waano aabbahayo oo Cabdalle iyo Casiis oo kale ay ciyaalkayga yihiin oo aan ka hadlayo.
Marka local marka idhahdo wuxuu waa local reer Maxamed Cilmi wey, ciyaarkiisa baslaynaya wey. Ee ma aha inay Casiiza ay claim garaynayso Maxamed Cilmi ama Maxamed Casiiz claim garaynayo mid marka ka rab ku khasbiya maaha. Marka Casiiza hadlayso ha, laakiin anigu markaan hadlayo aabba ah oo laba qof oo aan dhalay u garnaqayo, dee local baan odhanaya, waa family matters. Marka localku haddii dee qofkii rabaa meesha buu geyn karaa, laakiin sida halka hadalka ka cad local markuu leeyahay dee waa local, waa madaxweyne laba gobol ama laba group oo uu madax u yahay ka hadlaya. Indication maaha, waaba clear, waa very clearly wey. Marka hadalku saas uu dhigan yahay, si ka fiican ma dhici lahayd ha, si anigu aan jeclaa ma u dhigi karay ha, inaga daa ma dhigin hadalka uu yiri micno ma xambaarsan yahay ha. Micno waa maxay? Si madaxweyne u hadlay, ha jilicsanaato ha adkaato, wuxuu yidhi qaybtaa ka mid ah dalkayga Soomaaliya anuu qayb kamaanan ahayn kamana nihin. Prime ministerku xaggaa wuxuu tegey inuu nabadeeyo, inuu xasarad iyo dhibaato cusub abuuro ma rabin, xasarada iyo dhibaataha joogta oo taagan inuu damiyo ayuu u tegey. Halkaasuu ka ambaqaaday hawsha maxaabiistu waa wax soo noqnoqday. Maxaabiistiidayn ma jirtee, maxaabiista isweydaarsi baa imanaya. Markuu maxaabiista isweydaarsi imanayana, fiiri, isweydaarsi waa labo. Soomaali ku mamaadaa hashaada hoo, hashaada isii iyo hoo, hadal baa u dhexeeya. Marka reer SSC sii daaya maxaabiista iyo waanu sii daynay, fiir, wax isweydiin muxume, wax isweydaarsi baa xun. Safiirka Ingiriiska naga codsaday maxaabiista la sii daayo, maaha madaxweyne Soomaaliya, maaha prime ministerkiisi. Gaala xataa naga codsatay, beesha lixaad oo ka xoog badan badii marka run loo dhigo madaxa Soomaaliya. Jawaab baa la siiyey. Marka inuu prime ministerku xataa inuu na weydiiyo yidhahdo maxaabiista hawsheeda maxaa ka waxaasaan ka qabaa ama saa sameeya hadduu yidhahdo, waa su'aal, waa horaa looga jawaabay. Maxaabiista isweydaarsi wuxuu ka imanayaa waa halkii hasha hoo iyo isii iyo hoo weeye. Dee hoodu waxay noqonaysaa markii la sameeyo platform ama bii'ad la sameeyo lagu wada hadlo, nabadi timaado, markaas sidii hore u dhici jirtay oo dee ilaan hawl ugu maayo maxaabiista la qabsadee, markaa maxaabiista la isweydaarsado. Laakiin maxaabiista dhinac laga sii daynayo, dhinaca kale maxaabiista xiran tahay, ma caqli ma. Marka hawsha maxaabiista waa hawl la soo celceliyey, laakiin micnahoodu wuxuu imanaya finally in lagu heshiiyo. Ka gudub maxaabiista, ani muhiimadeeda maaha. Hadalka madaxweynuhu saas uu dhignaaye, ma waxaynu horta sidaasaan u akhrinaa mise si inagu aynu jecelnahay dhegaheenna innaga baynu ku dhegaysanaa? Waa qodob. Talabaad waxa weeye, anaga dareysiinahay madaxweynuhu dee wuu naga dhexeeya, madaxweynaheena keliya maaha. Haddaad idinku madaxweynaha qoryo u sidataan oo ku dhufanaysaanna isuma dhigayno, hanoo arkinina. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa wax khuseeya SSC Khaatumo iyo caasimadeeda iyo maantiga prime ministerka. Taasaa keenaysa marka inaanu tafsiir ka saarno. Marka haddaan leedihiin annagu madaxweynahaanu u wadanaa madaafiic ee ka leexda, waan ka leexanaynaa. Laakiin waxaa afeefa warda madaxweynuhu suu u hadlay iyo sida loo tafsiiriyo isma lehe. Bal horta soo dhegeysta. Haddii aad rabtaan inaan chance, haddaad chance la hedo, chance kaloo chance waa badan yihiin. Xasanna waa dhiiqaysaa marar badan, mar kaloo Xasan dhiiqaystay ayaanu si fiican madaafiic u dhacaynaa, isumana dhigaynay, waanu isku meel baynu ku ridaynaa. Laakiin waxa weye hadalka hadda waxaan ku soo koobaya hadalka madaxweynuhu intaasun buu ahaaye, xaggeenu geynaa? Mid kale, su'aal kale taagan: ma waxaynu isku qabanaa hadalka maanta iyo hadallo hore? Waa baab furan iyo su'aal furan wey, waynu samayn karnaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah hadalka maanta waa hadalkii maanta, hadalladii hore waa hadallo hore wey. Hal qodob baan ku soo koobaya oo Casiisa dhowr jeer ay weydiisay ra'iisis ha prime ministerku erayo deelqaaf qofka inuu si geesnimo u hadlo moogta. Wuu yiri hore, wuu yiri xataa hadalladii markuu lahaa hooyada baada joojiya, xataa wuxuu yiri oo dadku aysan aad u soo ugu soo celin, Somaliland iyada meesha mas'uul ka ah ee si fiican ha u maarayso wuu yiri. Madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday oo inuu Jabuuti la fariiso Muuse Biixiyo. Marka maxaa reesiyo intaasoo dhacday aad u soo dhaweynaysaa prime minister? Waa su'aal taagan. Su'aasha haddii marka caatifad lagu I know, I know, I know.
No, that wasn't my question. That wasn't my question though.
Anaa saar ugu jawaabaya. Haddii marka
Su'aalaha meesha oolin baa rabta inaa keenaayo waaye.
Sug sug may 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 waxaan soo wada horta iga sug, waxaan soo wada iga sug.
Ku soco Xasan Sheekh labaad.
Marka haddii marka aynu caatifad hadallo oo jalayre mm,
Maxaa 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 cilmiyow Ugaas Ugaas inkastoo aad afeefatay waxa waa xoogaana waa ku dheeraatay.
mm, Waa sax.
Marka su'aalo aan meesha laga iska weydiin oo annaga aan noo qornayn oo aan la soo qaadin baa hadda ka dhigaysaa inaan annagu isweydiinayno. Muxuu u booqday? Sababtuu u booqday qof qof isweydiiyey male.
Xasan Sheekh bu- Xasan Sheekh buu ka soo bartay da iska daa.
Amse annagoo dhan baa taageersanayd qof Soomaaliya oo ka soo horjeeday inuu tago ma ay ahayn, inuu tago ma aha, ciddii dani ma jirin. 100% baan taageersanayn, waa soo dhaweynaynay. Muhiimadayadu waxay ahayd iyo iishuuga spacekan oo dhan Wuxuu ahaa madaxweynaha su-aashii la weydiiyey iyo sidii uu uga jawaabay. Haddaad local isku leedihiin idinku oo aad leedihiin localkan ku qanacsanna oo waxaan ku qanacsannahay in la yidhahdo laba gruub baan ahayn oo ishaysta oo annaga heshiis inaan noqonno diyaar baan u nahay oo nabadaynta wixii uu madaxweynuhu yiri oo dhan waan la qabnaa oo waxba kama khaldana. Sidaa idinku u dhigaysaan oo localka aad ugu sharaxaysid, innagu annagoo Soomaali ah oo dadka kale ha
Thank you. Deqo, Deqo, this is waxaa leeyahay post match analysis baa leeyahay. Maxamed Cilmi uu garanaya ciyaaraha.
Maya.
Soo ciyaartu marka ciyaartu marka sida u dhacday iyo hadday draw ku dhamaatay, waxaa laga hadlaya ciyaar wanaagga qolo kale iyo waxaa laga hadli karaa iyo goolka waa la dhalin kara iyo what if is what about this iyo waxyaalo badan baa imaanaya moogtahay.
Maya, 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 waa koobay, aan soo khatimo maadaama ku dheeraaday.
Maxamed se laakiin wuxuu ku saxsan yahay oo macnaha dee dow ah asagu dhanku uu leeyahay ka fiirsha uu ka fiirshay wuxuu rabaa annagana inaan la fiirino salka Maxamedow saddex wey baa jira oo loo fiirin karo, saddex wey oo loo fiirin karaa jira.
Absolutely, ha angala kale aan ka kala ha.
May ma ma maan anu soo dhameeyo hadhown adigu waa falaaqo ka bixisaan, saasaan jeclahay.
Soo maaha? Ah, waa kaa dhex galnay miya? Raalliho.
Okay, ha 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 Marka anu su-aasha waxaan ku jawaabaya keliya hadalka waa hadal isweydiiyey weeye, wax dhibaato ama haddaa laidinka booda ka booda, laakiin waxaan keliya waxaan leeyahay siyaasaddu iyo caadifaddu labay keliya yihiin.
Eh, ah.
Midna waa jirtaa xaqiiqa. Waad ogeedeen madaxweyne hore oo Soomaaliyeed inuu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aal khusaysa ra'iisi Khaatumo. Kuma ceebeynayno. Status quo wax layaa jira. Xaaladda markaa taagan ayuu waa qofku waa inagu garaadle. Annagu waxaan ku guulaysan inaan status quo bedelno intaanu cuqdad qaadi lahayn oran lahayn hebel hebelkan shalay buu caayay lama hadlayo. Waxaan guulaysan inaan status quo on the ground bedelno. Taasi waxay keentay ninkastoo shalay xataa qaldamay inuu maanta war raalli ahaada aynu heshiino. Taas anigu guul u aragnaa. Marka ninkastoo shalay si gurracan u hadlay hadduu maanta leeyahay niyow sidii shalay waa iga jajabtay, waxaan arkayay shalayna wax kalaa soo baxay meeshii, waxbaad bedesheen, aynu hadda wada hadalno. Tee waa siyaasad. Anu wasaarad badda Tel Aviv buu ka tegey, Hargeysa Tel Aviv maaha anyway mogta. Marka soo dhaweynta prime ministerka iyo dowladda waxaasi waxa weeye dad guulaystay inay statuskooga bedelaan, xaalad cusub abuuraan, xaaladda cusub baanu la dhaqmayna. Tii madaxweynaha ku soo khatimaya ku soo celinaya waxa weeye meeshaan ka istaagay ka istaagan baanu leeyahay. Saan sheegay, dhaguhu aad ku dhegaysanaysid ama dhaga waxay noqonayaan raba inay wax fahmaan ama waxay noqon dhaga raba inay siday rabaan u fahmaan oo jecel yihiin u fahmaan bay noqonayaan. Marka sidaad rabteen baad u fahanteene, sida bal si kale u fahmo, bal dhagihiina cod bay ka saara ookiyaalaha guduudka iyo buluugga iyo cagaarka ku daawanaysaana iska bixiya. Il caadi indha caadi ku dhegaysta. Anuu madaxweynaha ma difaacayo hadalkiisii haddaan rabo inaan si
Maxamed Cilmi soo inta aadba lagaama oran karo sida aad rabtayba hadda noogu sharaxday, soo lama oran karo macnaha argumentigaas you can never win, soo maa?
may anu Sug. Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: ra'yi sawaab yaxtamil alkhata ورأي غيري خطأ يحتمل الصواب. أنا تفسير waa بعربية. Aniga aragtidaydu buu yidhi waa ila saxan tahay, laakiin qalad bay noqon kartaa. Mar haddaan doodayana aragtida qayrkay wayla qaldan tahay, laakiin sax bay noqon kartaa. Soo ma jeedid? Anigu anaa malag ah oo wax kasta fahmaya oo ah Mister Fahiim melihi. Aan isfahano, waxaydan aqoon ba idin sheegayaana melihi. Waxaan leeyahay anugu saas aan u arkay, bal sida caadifaddaa ka bedela, mar labaad soo dhegaysta, maybina wax idin dhacaan ee anuu idinkaa qaldan anaa qaldan midna melihi. Aan isfahano, soo ma jeedaan? Marka waxaan leeyahay si kale u soo dhegaysta. Annagu suma dhegayno madaxweynaha, suma dhegayno ee anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay
My simple question, Mohammed, Mohammed, simple question.
Haye.
What was the objective of ra'iisul wasaaraha inuu u yimaado Laascaanood? Objective baa jirta, soo maha? What was it?
Wallahi haddaad ka egtid from SSC Khaatumo standpoint, haddaad ka egtid from wadaninimo, haddaad ka egtid meelo badan baad ka istaagi kartaa. Soo hadda Cabdiraxmaan sheegay, haddii laga eego wadaninimo, objective bay leedahay oo ah dalkii group baa jira claim garaynaya inay kala gooyaan. Groupkaa kale claim garaynaya kala gooyaanna, I'm sorry inaan ku dheeraado, laakiin mar su'aal baan weydiinaya mogta. Groupkaas waxay sheeganayaan dhul ballaaran oo Soomaaliyeed. Dhulkaa ballaaran mabda'aan kala goyntaa ma aaminsana. Dad dhulkaa ballaaran oo dadkana sheeganayaan ka mid ah oo mar kasta aan aaminsanayn in dhulkan kala go'o oo qaylin jiray weligoodba, haddana gacanta ku hayaba deegaanka qaar, laakiin madaxda Soomaaliyeed ka baqi jirtay inay ku dhacaan, aysan ku dhac lahayn inay meeshaa booqdaan, ayuu prime ministerku booqday si adduun Soomaalina u ogaatay, adduun u arko in dalkaani uu mid yahay, goonigoostkana uusan matelin. Marka qof kastoo wadanaya oo midnimada Soomaaliya jecel halka ataa ku farxaya. Annaga soo maa from our point direct contact baan la samaynay madaxda sare oo qaranka, waxyaala badan baan ku heshiinay. Waxay ku dhamaatay inuu prime ministerku yimaado, wuxuu watana noo keeno, waxaan anagu rabnana miiska noo saarayn, waanu ka wada hadlaynaa. Midnimada inaanu geeskeena ka ilaalino Xaggeenna ayaa muhiimadana saaran ah, laakiin in muhiimadda dalka la wada ilaaliyo iyaga waa miidiyaga saaran wey. Anigu danaanu ka lahayn, danahaanu ka lahayn iyo wadahadalkeeni baa ku soo dhamaaday in maanta madaxdii mid ka mid ah uu marti noo yahay. Waxaan kala hadlayna annaga.
Okay, marka Maxamed caleyk nuur intaa rabe waa intaas.
Exactly.
Simply madaxweynuhu that message ma u diray international communities mise message ka duwan buu u diray? Simple.
Taana uma dirin message waali ah sidaa u tafsiirisidna uma dhigine. Wuxuu ahaa nin isug dee aan ka ay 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 wacaad ay.
But it doesn't matter anisa u farsiriyo midaana hadda sheegtay oo maya, dhegeyso, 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 Maxamed. Objectiveka adiga ah ka lahayd inuu ra'iisul wasaare wadankaaga kugu yimaado waad noo sheegtay. Xasan Sheekh objectivekaas dhinac ma maray oo markuu su'aasha ka jawaabay international community wax kale ma u sheegay mise maya? Yes or no question, waa simple. You don't have to inaad tayda raacdid.
Aan ka jawaabo marka.
You don't have to inaad tayda raacdid.
No, no, no.
You don't have to inaad inaad shaydaamaysid Xasan Sheekh.
Waa ka jawaabaya maagana waa ka dhacaya, waa la idhibsaday may Ma aan ka dhaco.
Haye.
Fiiri, waa taqaan carabi, waa taqaan likulli maqaamin maqaal. Madaxweyne nabadoon maan Xamar jooga maaha. Maanta wuxuu joogay meel stage caalamiyuu joogay, Turkiga ah, dal kale ah. Soo ma jeedin? Adduweynahaasuu rabaa inuu message u gudbiyo, message Soomaalidu ma gudbinayno. Taas waa kow. Laba, waxaad moodaa inuusan diyaar su'aashan uusan filanayn. Marka si kale u dhigay aan sidii ahayn waa sax, laakiin si damage garaynaysa kooskan hadda taagan umuu dhigin. I hope inay fahanteen, waa soo celiyo.
Mental gymnastic baa ii dirtay.
Ee deeqo wax badana.
Ha, waa mahadsantahay. I think ha Cali waa kuusoo wadaa, laakiin samoodaa rabaa inaan hal mar, he had a very deep thought hadayta markuu naga go'ay, marka inaan isaga ku wareejiyo, laakiin Cali adaa ku xiga right away, ma fahanti? Marka waa kaa leexanaya hadda this time. Cabdiraxmaan Samawada, ku soco.
Midna ogaada, Sheekh waxaa jooga Sheekh Xasan baa jooga Dhooye, isagana ogaada sheekh waa xoogaa mudnaha mudnaan siiya.
Ha sheekho Waa mahadsan tahay Maxamedow. Waa sheekha, waa siinaynaa insha Allah. Sheekh Xasan, soo dhowow. Marti la jecel yaha tahay. Waa fikirkaagana waa u baahan nahay, dhammaan akhaarta kale sidoo kale. Maxay ahayd 2 sac ka hor ba ahayd sooma markuu iga go'ay. Wax badan baa kolley laga dooday. Anigu madaxweynaha horta waan dhegaystay warkiisa. Weliba waxaan jeclaan lahaa in mar kale aan ku celino. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aysan waxa aan ka hadlayno in context aysan garanayn. Aanu ku lifaaqno de wuxuu face value looma qaato, wax walba background bay leeyihiin. Marka backgroundka dhankiisa inaan ka eegno waa muhiim bay u tahay any conversation ay dadku qaataan. Marka allow me marka insha Allah inaan arrintaas aan inii shido adinkoo raalli ah, and then waan ku soconaynaa marka dooda meeshay noo taallay. Marka madaxweynaha dhegeysta. Give me a second, okay? Let me start up. Kan dhegtan ka saaray si aan speakerka u saaro si fiican ugu maqashaan. Okay, waa la maqlay soma deeqo?
Part of Somalia. Somaliland is a
Labi aan ku soo celiyo waxa dhan.
Somaliland is a part of Somalia. Somaliland is a
Okay, lami aan soo bilaabay, iga raalli ahaadaya. Kaadi.
Part of Somalia. Somaliland is a part of Somalia.
Ana tan waa tan waa sheeko kale weeyaan.
Somali
Dadku dad xayawaano weeyaan. Xayawaan baa ii soo diray kale waa iska garanaysa. Xayawaan markaa leeyahay qof aan qof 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 aan shar
Sug samadow kanaanu kor soo saaray. Sug, kanaanu kor soo saaray wey.
Oo jambal jambal baa lagu tuuray miyaa, Samooda?